Inay u shaqaynayaanna waxaa caddaynaysaa way abaabulan yihiin, dad bay beegsanayaan, way ballamayaan, yani muuqaalay duubayaan. Dadkii ay muuqaalada yani ku dhibaateyn baa la sheegaya. Waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ah inay dad magaalada gudaheeda inta ka afduubeen oo meel ayda ay geeyeen, ayda ay mataqaana ay ku jirteen. Oo inan baan arkay hadda Facebook lasoo dhigay.
Oo arrintaas waa runo, way dhacda.
Way dhacda, arrinkaas wuu dhacay, waana suuragal xitaa in ay qoladan Xamarku ay laftigooda ay jilayaan oo kaga faa'iidaysanayaan oo intay dibadda tagaan qof qof dil iska dhigayaan.
Arrintaasi Armay wixii maxaa leedahay NII wixii armay tahay, ma la hubsaday arrintaa?
May, qofka la dilayo waa run buu ahaa, laakiin dee qofku inuu si saxa Hargeysa dhibka lagu gaarsiiyey anu ma garanayo. Inankaasi dhibkaa la gaarsiinaya isagu inuu soo hadlo. Mida kale mid inanku Soomaali wacan buu ku hadlayey, way ka duwan tahay. Marka kolley qof inuu Oromo yahay la garan karayo, markiiba la garan karayo muusan ahayn. Laakiin hadday dhacdo in Hargeysa gudaheeda qof laga abduubto, ayada la geeyo, qofka ayada lagu waxyeelo, arrintaas waa arrin musiibo ah wey, waa baabuur baa lagu qaadanaya. Marka arrintan Oromadu waa arrin isku lagu beegsanay, waa arrin isku xiran. Midda kale, reer Somaliland waxyaabaha aadkan ula yaab waxaa ka mid ah, nin weyn baa intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay Oromadu shaqooyinka hoose oo dhan bay qabsadeen, oo marka ayay ka qabsadeen. Yani ma inamadan iyo hablahan qasqaska marsanaya miyaa ka shaqayn lahaa shaqadan Oromadu ay hayaan? Dadkan ku masquulshan inay qasqaska walaaqdaan oo ay qasqaska ku tartamahayo, inamadii hablihii ku tartamahayaan, ma kuwaasaa ka shaqaynaya intay dhismaha ka shaqeeyaan iyagoo samaynaya miyaa jira? Suuragal ma aha. Marka yani waa qof ummad dhan in la yiraahdo oo waxaan waa nacaynaa, waxaan ku nacaynaa way shaqaystaan, waa khalad weeyaan. Shaqada haddaa adigu qaban karaysid qabo, adigu kaalay shirkad samayso, dhismaha ka shaqee, maqaayadaha samayso, maqaayadaha ka shaqee, hudheelada ka shaqee, yani wax walba ka shaqee. Dadkan markaa inay shaqaystaan kuma nici kartid. Wax lagu nici karaya way shaqaystaan ma hadday shaqaystaan waa gobonimo. Iminka inanta guryaha magaca qaldan baad u bixisano, jaariyad baa u bixiseen, laakiin jaariyad maahan, waa inanta caruurta haysa. Iminka Hargeysa dad badanoo waxaa jira shaqaysta oo caruurta haya, waa inan caruurtii haynaysa, raashin yar u samaynaysa, meel yar ka nadiif, laakiin magac jaariyad la yiraahdo baa u samaysan.
Waa Baby waa qof baby siri baa la yidhahdaa.
Jaariyad. Jaariyad maa, 300, 300, $400 bay ku shaqaysaa. Gelinka horena reer bay ku shaqaysaa, gelinka dambe.
Waa baby sitting waa Baby sitting maxay ahayd baby
Baby siri baa
Marka Adduunku dadka caruurta haya oo child care baa la yirahdaa, ama mataqaana xanaanada caruurta baa la yirahdaa.
Baby sitting, ha.
Adduunku waa cilmi la barto oo laga shaqeeyo. Marka gabar baa waxay ka imanaysaa Addis Ababa, caruurtii bay haynaysaa, homeworkii dugsiga iskuulkay kala shaqaynaysaa, raashin bay u samaynaysaa, yacni wixii ay u baahnaayeen oo dhan bay u samaynaysaa. $400, $300 bay qaadanaysaa. Inantan maaragtay meesha joogtee qasqaska iska marisana waxay doonaysaa 80 doolar inay 80
Injineeraan kaasoo dhex gale. Ma maqasheen nimankii Surre guryihii Ceergaabaa la siinaya ayaalaha maanta la sheegaya? Ma maqasheen?
Waxaas arrimahaas anigu waxaan u malaynaya in saas looga hadlo waa khalad xitaa, sababtoo ah guryaha dad baa iskale, hanti dad islaameed lama dhici karayo, dad kale laguma wareeji karayo si automatic ah, waa khalad.
Waa been, waa arrinkaa waxba kama jiraan, arrinkaas waxba kama jiraan. Guryo dad ma doonanaba, guryo ma haysanaa.
Waxba arrinkaa kama jiraan. Surre haddii guri la dhisanayo magaalada.
Magaaladay soo degayaan dhul baa laga siinaya, dhul guryo maaha, dhul baa laga siinaya.
Ma la siiya dhulka, waa sax.
Dhulkaas waa jiraa, dhulkaas waa jiraa.
Maxay halkan ka dhex galo imaada miyaar idinkoo raalliya aniga
Xitaa haddii dhul la siinayo inaad meelaha lagu baafiyo
Horta please, inankaa hadalka markuu dhamaysto wixii aan rabnay injineerka hadalkiisa
reerbaa dhul la siinaya, reerbaa dhul la siinayaa reerbaa dhul la siinayaa, inaad meelaha lala marmaro oo waa khalad, ha laga dhaco, faraha ka qaadi. Xitaa dhul la siinayo, samada haddaad dejinaysaan ka aamusa, maxaad u sheegaysaan? Maxaa faa'iido ku jira iminka haddii dhul inta la siiyo?
Waa runta Dadku ma sheego wuxuu uu ahaa qorshayaasha uu leeyahay.
Dadku waxay sheegaan Mareexaan baa la lahaa, Sool bay degaan. Mareexaan Sool degay xaggeed ku aragteen?
Berigii dhaweed dagaal ka yimaadeen Mareexaanku.
Maye dee, Mareexaan baa Sool degan oo lagu leeyahay reer dhanoo Mareexaan ahoo muxuu lahaa wax noocaasa la tirinaya, waad arkayseen. Marka waxyaabaha ka baxa, hoos uga baxa. Marka arrintan baa marka si aan ka hadlaya oo Oromadan ka hadlaya, shaqooyinkaas kale caruurta oo kale hablaheenu diyaaruma inay ka shaqeeyaan.
Lacag badan baa lagu qaataa, $300, $200, $400 baa lagu qaataa.
Ma Somaliland dhexdeeda 300 oo $400 carruur lagu haya?
Somaliland dhexdeeda 300 ilaa 400 lagaga qaataa.
Oo caruur lagu haya waad iska leedahay.
Oo caruur lagu hayaa, laakiin dadka haya waa maxay? Waa inan dugsi sare ka soo baxday.
Maya. Maya.
Ethiopia.
Ma jirto, ma jirto. Waa $100 bay qaadataa.
Horta inankaa hadalka u daayo, please.
Guriga waxaa haysaa inanta guryaha ka shaqaysaana $50 iyo 60 bay qaadataa.
Anigu waxaan garanayaa hablo Oromo ah oo jaamacad ka soo baxay oo caruurtii haya, tuition uu sameeyo 300, 200 la siiyo, oo dad laakiin dadka lacagta la u shaqeeya, dad yacni waa dad inan tababaran weeye oo ilmaha loogu talagalay inay waxbarashadii ka dhisto. Way badan yihiin. Midda kale, shaqooyinka hadda afarta shaqooyinka 400 lagu qaato waxaa ka mid ah dhismaha.
Aqoon bay Aqoon bay leedahay.
Dhismaha 400 baa lagu qaataa bishii. Qofku maalintii 300, $13 buu qaataa. Hargeysa markuu joogo wuu shaqeeyaa. Laakiin Oromaa ka shaqeysa, Etoobiyaan kalaa ka shaqeeya, waa lacag badan. Shaqooyinka kale ay qaataan waxaa ka mid ah qashinka, oo baabuur bay iyagiiba inta shirkada samaysteen, baabuur samaysteen bay qashinka guraan, lacag badan bay ku qaataan. Shaqooyinka kale waxaa ka mid ah guryahoo kale, mathalan oo kale, marka suuliga iyo waxaa laga bedelayo, waxaa lacag badan bay ka qaataan, lacag 400 ama 300 ama 200 bay ka qaataan. Waa dad shaqaystaa, qofna laguma nici karayo maxaa u shaqaysataa, laakiin waa wax la doonaya Somaliland in lagula dagaalamo, waa wax la doonaya dekada Berbera in lagula dagaalamo, laanna waxaa la ogyahay Oromadu dhulka baabuurta dekada Berbera sii marta. Hadday yidhahdaan baabuurtii Hargeysa ka timid marna halkan ma gudbaysa, hadday yidhahdaan dekada Berbera way xirmaysaan. Dekada Berbera si toosay u xirmaysaa. Maxaa marka haray? Dad kaloo waxaa jira professional waddanka ka shaqaysta, macallimiin Kenya ka timaada baa jirta oo shaqaysata, oo iskuullo waaweyn oo mataqaanaa international ka shaqaysa, oo weliba fiigooda uu qaali yahay. Waxaa jira dadkan cuntada chefka barta, cilmigan cunto karinta ama culinaryga waxa af Ingiriisiga lagu yidhahda, dad barta baa jira oo Kenyaan leh, oo Etoobiyaan leh, oo Masaari leh, oo Yamanta qayb ka mida leh. Dadka jaamacaday uga soo baxeen cilmiga, hodheelada waaweyn bay iminka ka shaqeeyaan, oo iyo meelo waaweyn bay hodheel. Yamantu iyagaaba hodheelo gooniya leh oo samaystay oo wax laga cunaa. Xataa Bangladesh baa timaado, Bakistan dhismo ka shaqeynaysaa jirta. Waa ummado shaqaysanaya weye. Dadka marka Soomaalida ah, dalkan Soomaaliya u dhashay, marba sheekada nacaybka a sameeya, hal mid un taariikhda dib u xasuusta. Waagii Siyaad Barre uu la dagaalamayay Etoobiya, lala dagaalamaya dagaalkii 77-ka, Oromada maxaa loo yaqiinay? Dadka Oromada ah maxaa loo yaqiinay?
Soomaali abo baa loo yaqaana, Soomaali abo.
Soomaali abow baa loo yaqaanay. Maantana maxaa loo yaqaanaa? Inay cadow yihiin, cadow ummadda Soomaaliyeed.
Shisheeye cadow baa loo yaqaana maanta.
Shisheeye cadow baa loo yaqaanaa. Marka maalin kasta mawjad baa laydiin saarayaa, mawjadaasaa dhegaysanaysaan. Yani maalin kasta mawjad filim Soomaaliya laga soo matala baa laydin sheegayaa. Soomaalinimada mar walba si gooniya laydinkugu qeexaya. Maalin waxaa lagu leeyahay Soomaalidu waa inta yaree ee sevenka ku jirta. Maalin waxaa lagu leeyahay macal Oramadaa soo gasho waa Soomaali abow. Mar waxaan xitaa maqlaya Kukuyada lagu daray, Kukuyadu inay Soomaali tahaba xitaa lagu daray. Waxaasoo dhan marba mawjadii, marba halkii la doonaa laydin dejinaya. Ninkii shalay 2da milyan oo qof kaaga dhimatay oo Soomaali abow waan xoreynaynaa aad lahayd, siduu maanta mataqaanaa aad u leedahay mataqaanaa waa cadow? Siyaad Barre markay magaciisa maqlaan Allah u naxariistay ku leeyihiin. Marka waxaa ogaanaysa waxa weeye, yaan la idiin samaynin narrativeka waxa la yidhahdo, yani sheekooyinkan inta sheeko la idiin soo sameeyo ama kutiri kutiyaan la idiin soo sameeyo inaad iska qaadataan ma ahano, markiiba meeshii ala carartaan aad tirahdaan, saas maaha. Inamadan iyo dadkan maaragtay, inamadan xamuuradda marsanee dadka masaakiinta eryana ee jeelka ha lagu guro, 20 sano ha la geliyo, lacagtooda ha la baaro, saadkooda ha la baaro, bangiyadooda ha la baaro, halka marka ay kasoo baxeen ha la baaro. Kulli maaragtay marka baaritaan lagu sameeyo, haddii la ogaado in waxaan Soomaaliya iyo balaayo iyo sirdoon iyo balaayo ay shaqo ku lahaayeen, 20 20 sano jeelka ha la geliyo. Ninka raba Oromo inuu shaqaday hayaan iyo waxaas iyo maxay Hargeysa uga shaqaysanaya, ninka ka fikiraya, isagu shaqooyinka diyaar ha usoo noqdo, waxay qabanayeen ha qabto, ha kula tartamo. Annagaa mushaarka siinayna, weliba annagaa mushaarka siinayna. Kuwa waxay ku leeyihiin meel kasta coffee shop bay ka fureen.
Meel walba coffee shop ka fureen, qaxwadii yar Itoobiyaanka baa meel kasta lagu iibin. Adigu maad ka furatid? Yaa kuu diiday? Adigu qaxwada meesha lagu iibinayo, ilaa qaxwadii shacabka u baahan oo iibsanaya soo maahnaha. Adigu meheradii tag, furo, ka shaqee. Inan haddaad doonaysa in Soomaali meesha kaaga shaqayso, mid Soomaali oo reerkaaga keenso, ha kuu shaqayso, qaxwadii ha kuu kariso. Yaa kuu diida? Laakiin maxaa u leedahay hebel waxaa muxuu u qabtay? Sheeko waxaa jirta marka aan yaro maqlo oo islaam baa waxay inanteedii siisay nin weyn oo aada u weyn. Inantiibaa marka ilmo dhali weysay. Islaantiibaa waxay tiri, Ninkan intaan la eg inanteeda ilmo kamuu dhali waayen, wuu hakranaya." Waa nafsa shay macnaha. Marka waa dadkan waxay iyagu inay shaqaystaan ma rabaan, dadkii kalena waxay ku leeyihin ma shaqaysan kartaan, ma shaqaysan kartaan, meelna kama bixi karaysaan, ama Oromo ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan. Ta xigta, Somaliland ma inay dal la aqoonsado noqoto oo adduunka ka mid ah miyaad doonaysaan? Mase waxaad doonaysaa inay noqoto meel yaroo qoobadahoo qolo gooniyo yaroo sakaraadii ay mataqaana ay ku sheekaysato? Haddaad doonaysaan meel dal la aqoonsan yahay inay noqoto, haddaad doonaysaan, dee dalka la aqoonsan yahay jinsiyado badan baa ku nool, dad badan baa ka shaqaysta, dad badan baa maalgashada. Haddii dad yaroo waalwaalan oo intiina waalan haddaad bud inta usoo dhiibtaan aad tirahdaan hala eryado, waa khalaas weeyaan. Waxyaaba igu yaabka badan waxaa ka mid ah, beri baan anigoo shaqaynaya baan qolyaan haddaa la noolaay baa nin ii yimid. Markaasu wuxuu aaminsan yahay Soomaalidu inaanan shaqaysan oo ay lacagtan mataqaana social benefitka ay kaliya ay qaataan iyo wax noocaas uu aaminsan. Hadda anoo shaqaynayu ii yimid, waan u shaqeeyey. Markaasuu yidhi, "Afka si fiican baa ugu hadashaa, wax badan miyaa joogtaa?" "Haa, wax badan baan joogaa." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Maxaad u shaqo tegi weyse?" Markaasaan ku iri, "Maxaad uga jeedaa maxaad u shaqo tegi weyse?" Markaasuu yidhi, "Maye, waxaad qaadataa," buu yidhi, "lacagtan mataqaanaa social benefitka qaadataa, ma shaqaysatid, sidaas weeye." Marka waxaan ku yidhi, "Iminka maxaan kuu hayaa adiga? Shaqadan kuu qabanaya maxay tahay?" Markaasuu yidhi, "Dee shaqadan haa, mushaar baan, lacag baan bixinayaa." Waan ku soo iminka lacag kaa qaadi maayo. "Haa, marka lacagtan ma bilaash baa? Waxaan aan haya waqtigaan bixinaya ma bilaash baa?" Markaasuu yidhi, "Maya, bilaash maahan." "Soo marka inaan shaqaysanaya kuma cadaynayso?" Markaasuu yidhi, "Maya, adigu kuma jirtida, Soomaalida kalaan ka hadlaya." Wuxuu fahmay inuu badgalay. Marka dadkan jooga iyo dadka kale in asaasoo kale u fikirtaan maaha. Qofka waddanka shaqaysanaya ee wax soo saar samaynaya ha shaqeeyo. Nimanka ninka barasaabka Hargeysa ka ah iyo dowladdu waxay u eg tahay inay mudaharaadadan iyo waxaan Oromada, sheeko Oromadan inay mataqaanaa la socoto bay u eg tahay. Sababta waxa weeye, dadkii Burco ku mudaharaada xabad bay madaxa kala dhacday, kuwii Hargeysa, jaamacadda Hargeysa ku mudaharaada xabad bay la dhacday, qaarna jeelkay geysay. Maalintii dhaweyd maaragtay banaanbixii internetka waad kuwii lahaa waa kasoo horjeednaayoo lama banaanbixi karayo. Waxaasoo dhan dowladdu iyadoo samaynaysay arrintan way ka aamustay, way arrintan raalli bay ka tahay. Maadaama ay raalli ka tahay, waxaan ku oran lahaa, war dadka ajaanibka waddanka soo gelaya, haddaad doonaysaan in aad maaragtay at least xitaa aad yani maamul u samaysaan oo meesha khalad inuu ka jira aad dareemaysaan, idinkaa mas-uulka ah khaladka sixitaankiisa. Waddanka immigration buu leeyahay, waddanka wuxuu leeyahay maaragtay aqoonsi. Qof walba oo waddanka ka shaqeynaya aqoonsi baa u samayn kartaan, aqoonsi caafimaad baa u samayn kartaan, waxaad u samayn kartaan aqoonsi shaqaad u samayn kartaan, deganaanshaha u samayn karaysaan. Intaasoo dhan markaa u samaynaysaan, qofka canshuur bixiyaa ka dhigi karaysaan. Qof walba oo Oromaa waddanka jooga ee shaqaysta, markay ugu yaraato bishii $50 oo canshuuraba ka qaadi karaysa. Laakiin systemkii aa uga qaadan lahaydeen iyo aragtidii siyaasiga ahayd iyo nidaamkii samaysta, inaad nidaamkii samaystaan oo dariiqa aa marisaan weeye. Taasaa wanaagsan. Marka yani iyadaa xalkaasaa u taalla oo wax ka wanaagsan ma laha. Adduunka haddaan u noqdo, Maraykanku mar kale hadda warbaahintiisa waxay qoraysaa Somaliland in la aqoonsan doono. Ninkii safiirka ahaa ee Soomaaliya maalintii dhawed kaga wareeriyey mar kale uu soo galay, wuxuu yiri, "Idinku iminkaad la yaabantihiin, 2006dii Somaliland in la aqoonsaday ku dhawaato Maraykanku uu aqoonsado, almost wuu aqoonsan lahaa, wax yar bay ku sigatay," buu yiri. "Marka hawsha aqoonsiga Somaliland hadda may bilaaban," buu yiri, "ee ku seexda."
Waxaan arkayay oo kale warbaahin Carab oo tiro badan oo iyaguna Jaziira iyo qolo kaloo maaragta Carab oo tiro badan oo iyaguna arrinkan ka hadlaya oo aqoonsiga Somaliland ka hadlaya waan arkayay. Marka reer Somaliland waxaa ogaataan mar kasta dad badan oo Somaliland taageera baa jira. Dadkaa Somaliland taageera ee aa ogtihiin Twitterka u gala, u mahad celiya. Weerar badan baa ku socda, cay badan baa ku socota, aflagaado badan baa ku socda. Qaar baa xitaa maanta waxaa loo share gareynayay muuqaalada maaragtay Hargeysa laga soo duubay baa qaar loo share gareynayay. Marka waxaasoo dhan ka booliiska kulli u share gareeya. Waxyaaba maanta aan ka yara warwar waxaa ka mid ahaa booliisku xataa statementiga uu soo saaray af Ingiriisku muu soo saarin. Marka waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid ah in waxyaabaha waaweyn ee dhacdooyinka in statement af Ingiriiska loo afka Ingiriiska ku qoran in lasoo saaro. Marka dad arrintaa yaqaana hadday jiraan ha ka shaqeeyaan oo ha kala shaqeeyaan. Kulley sirdoonku dad badanoo aada luuqadoodu wanaagsantaa way jiraan, laakiin statementyada noocaas oo kale in lasoo saaro waa iska fiicnaan lahayd. Waxaa kaloo jira kulley aan arkayay, iyaduna aan arkayay wadadan hadda tareenka inanku hadda uu hadal hayay, iyaduna waa Imaaraadku waa sheegay, wuu sheegay, yani maaragtay in wadada tareenka la bilaabayo wuu sheegay. Keliya waxaan jeclaan lahaa tareenkaas inaan noqon kaliya tareen alaabta uun geeya. Oo waxaan jeclaan lahaa in wadadaas qorshaheeda lagu daro inay noqoto tareen xitaa dadka oo yani dadka rakaabka ah, tareen rakaaba iyo tareen xamuul ah labadaba wadadu inay qaado, oo wadada tareenka rakaabkaana qaadi karaysa, tareenka xamuulkana qaadi karaysa. Marka haddii rakaabka iyo sidaas isku socodku xagga rakaabka tareemada uu hogaagana, waxaa wax badan kordhaya dhaqaalaha dalka kordhaya. Waxaa suuragal noqonaysa qofku isagoo Dirdhaba joogo kale inuu Hargeysa usoo shaqo tegi karayo, ama Hargeysa uu iyo Dirdhaba isku shaqo tegi karayaan. Waa sababtoo ah
Injineerkow, su-aal baan ku weydiinaya. Wadada tareenka marka la sameeyo, tareenka yaa yeelanaya?
Tareenku waxaa yeelanaya dee shirkadda maalgashataa iskale.
Shirkadaha iskale Somalilander ma noqon karaan? Ilaa haddii imika maaragtay dadkeenu wadooyinka imika baabuur bay kaga shaqaystaan, waxyaabo badan baa lagaga shaqaystaa, sorry, waxyaabo badan baa lagaga shaqaystaa. Haddii tareeno matalan ama Etoobiya leedahay ama cid kale leedahay la keeno halkaa, dadkeena bal ka waran, bal halkaas laftigeeda ku soco bal.
Tareemo dee shacabka Somaliland ay leeyihiin, macnaha wax ka wada ama ganacsatada ka wada uga jeeda, shacabku waxba iyagu ma hayn karayaan, waxba ma samayn karayaan shacabku kulley.
Tareenkan Casar joog la yidhaahdee Dirdhabiya ka baxa iyo Jabuuti ba ee Casar joog la yidhaahdo, kaaba waxa iskale Etoobiya la dee, malaha Jabuuti Casar joog.
Ganacsatada. Mid tareenka horta
Way wada share gareeyaan.
Tareemadu marka dhismaha ay noqoto, xagga infrastructureka markay noqoto, shirkad baa yeelanaysa. Wadanka marka uu dhulkaas uu ku yaalo, kulley shati unbay laga qaadanayaa oo shatiga dhismaha laga qaadanayaa iyo canshuur. Laakiin Somaliland haddii dooneyso inay tareen yeelato oo kale, tareen u kala baxa mathalan oo kale bariga iyo u kala baxa maaragtay galbeedka oo kale haddii la sameeyo, dee ganacsatada iyo shacabkuba way sameyn karaan. Laakiin tareemadu ma aha wax fudud oo in la maintain gareeyo ayaa waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u qaaliya. Qarashkiisu inta badan waa badan yahay, in dayactirkiisu waa badan yahay, howlo badan baa ku baxa. Marka dowlad unbaa ka bixi karaysa. Waa waxyaabaha dowladda kaliya ay ka bixi karayso u baahan yahay. Wuxuuna u baahan yahay xisaab iyo aqoon buu u baahan yahay. Matalan oo kale tareenka marka la dhisayo, halkuu istaagayo iyo magaalooyinka uu istaagayo kulli, mida kale xisaabta lagu darsaday noqonaysaa. Waddo tareen haddii la sameeyo, Soomaalidu waa taqaana waddadaasi, waddadaasunbay soo wada degaysaa, oo meel kasta oo stop u noqoto tareenkaas magaalay noqonaysaa, magaalo weyn bay noqonaysaa. Waagii hore ee Yurubna saasay ahayd. Waagii hore Yurubna sidaasay ahayd. Marka tareemadu marka hawshu waa adag tahay. Anigu tareemada waxaan ka jeclaan lahaa in la sameeyo qorsho wadanka loogu sameynayo layr bilaasha, oo layrka bilaashka ah wuxuu Wuxuu sabab u noqonayaa wadanku inuu warshadoobo. Hadduu wadanku warshado badan uu samaysmo oo leyr warshado badan uu ka samaysmay uu helana, waxyaabahan kale way iska imanayaan. Hadda horumar badan oo hadda dhici lahaa oo suuragal noqon lahayd magaalooyinka waaweyn oo kale inuu ka dhaco, waxaa sabab u ah leyr la'aanta, oo leyr wadankii leyr ma jiro. Yani waxaan uga jeedaa waa leyr warshad kicin karaya, warshado waaweyn leyr kicin karaya oo 24 saac hayn karaya ma jiro. Imika tusaale ahaan kalluunka iyo maaragtay hilibka iyo waxyaabahaas oo dhan maaragtay waxaa lagaga faa'iideysan lahaa si iminka si ka fiican, kharash badan baa laga heli lahaa. Laakiin leyr ma jiro, qaboojiyaal badan ma jiraan, warshado badan ma jiraan. In wadanka leyr bilaasha loo helo ayaa ka muhiimsan hadda tareen iyo tareenkan. Laakiin maadaama ay dowladda Itoobiya iyo Imaaraadku ay dhisayaan, aniga iska yara jeclaystay in lagu daro maaragtay tareen maaragtay rakaab in laga dhigo, lan sababto already infrastructureka marka la diyaarinayo, dhismaha marka la diyaarinayo, qorshaha waa lagu dari karaya in lagu daro rakaab, in lagu daro. Hadda xitaa hadda Etoobiya hadday diido, inta Somaliland in lagu daro maaragtay ayaa wanaagsan, inta Somaliland ayaa wanaagsan. Marka saas weeyaan.
Dowladeenu miyaynan iyadu tareenada iyo waxaa hawshaa qaadan karaynin?
Dowladeenu iyadu lacag inay bixiy ma lacag ku filan ma haysato ay ku maalgeliso.
Waan gartay. Tijaarteenu ma qaadan karta? Oo caawa dameerkii baaba la isa soo saaray, la yaab weyna. Dameerkii maxaa laga faa'iidaya maanta? Waa sii fashilmay. Bal ku soco.
Meeshii maqaatumay ku noqotay, xalankiiba soo saaratay.
Hadalka maba.
Miyaan ku socdaa? Waxay dadka wada aamuseen.
War doorashadii inooga waran, Duuliyo, waxaa bal laba iyo saddex.
Meeshii maxaa ka dhacay? Waa la isafduubay oo Firdhiyo nimankii way cabanayaan. Warsangeliyo bilaayaa dhacday.
Inaar wixii dhacayba dee wax
Iska daaya, waxaa ku mashquulin ee danihiina kale ka sheekaysta. Waxaan
Adduunyadii waxay maraysaa digital.
Ha isku soo dhisina waxaa.
Da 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 may.
Hadda qoftan
Warsangeli meesha waxba kuma hayaan, meesha waxba kuma hayaan Warsangeli.
Ha iska hay waxaba ma waylkooda waxa inaan ku mashquulaba maaha, wax moodaya hadalka qaado ma jeclin.
Caawa horta ninkii ka taabalaqaaha baddaan ku darnay, ma garat.
Aniyo ninka cuqubadayadii baa ku dhacday. Bal da naabal inanka daay de, inankan waa customerka qolkii. Bal daay warya dadka reer Somaliland
Fakersan maxayd ma naqaanay xagee naga qaatay.
Waniyo ninkan cuqubadii baa ku dhacday.
Cuqubadii giridhi baa ku dhacday, kitaab balaqa baddii baa lagu daray. Ninkii Jamaal ahaa hal mar sidaa ugu rogay.
Niyow, laakiin muhiima ninkaas umaydin abaal gudine ile maxaa ugu abaal gudi weydeen ninka?
Maxamed Jamaal?
Maya.
Maxaan kaga abaalgudnaa? Mana kitaabka soo laqaada wax u dhiban lahayd.
Deme ninka oo de kitaaba liqada.
Allah, caawa Duuliya yimi, Duuliya waraysta, war buu hayaa.
Ila idinku kitaabada idiin cunayo, idiin godoobay ninkaa inaa gubteen moogtahay oo basbo mustaqbal ahaan waa gubteen ninkaa, waa baabi'iseen. Tolma idoor baa dhalay baa u baabi'iseen oo ninkaa wejiga uga gubteen.
Inaan ninkan horta wuu soo maray kitaabkii ilaa tiisi ilaa middan dambe uu guddoomiyaha ka ahaa. Marka dee ninkii halkaa hadduu kitaabka ka soo liqay, yaa aaminay? Marka waa ma annaga inuu laqaa rabtaa hadduu idinkii.
Oo waxa la saaka wuu xanaaqo, amprotocol buu meeshii kaga baxay, isagoo xanaaqsan buu ka baxay. Maxaa ka jira?
Haa, dee iminka arkay caawa kii u tegey waa hambaliyeynayo, isla soo sawirayay.
Oo ilaa maanta lama muu hadlin.
Ilaa maanta muu hadlin, isagoo caraysan buu ka baxayo, sawir yar buu.
Niyow, laakiin oo marba waa laga baktinaya mikrofoonka. Maxaa dhacay markii ugu horreysay? Markaasuu marba dabadiisa eegaya marka laga baktiyo. Alla, muxuu cadhaysnaa saaka.
Ceergaa soo celinayaa. Waxaan soo xasuustay berigii doorashada Puntland, kii raba inuu soo baxaba Sool baan soo celinayaa buu doorasho ku geli jiray. Hadda Ceergaa waxay noqotay nar kambeynba.
Wallahi Ceergaaba kaabay noqotay. Haye, wallahi bila waa kaabay bay idiin noqotay. Haye.
Kambeyn bay Ceergaaba noqotay. Ninkan Firdhiyaana kambeyn buu ka dhigtay kii hore kambeyn.
Niyow, laakiin adigu Firdhiye waabad ku kacsanayd oo waxaad lahayd ninkani yani Xasan Sheikh baa watee. Adigu goormaa taageerta?
Maa horta waxaan ogtahay sideeda waa la kala fikrad duwan yahay. Haddii laakiin Firdhiya soo baxo.
Duuliyaha waa ku shubay isaga, waa lagu shubtay isaga. Ku shubo.
Firdhiya hadduu soo baxay, ninkan kitaab balaqaa igaga darnaa.
Inuu idinku soo baxo ninka aad ninka Waxaan ogaaday niyo, waxaan ogaaday meeshan Laascaanoodba Jaacsiyaad bay u xidhan tahayba.
Puntland wadatay.
Yacni labadii nin ee jaacsiyaadba xitaa loolankii isku soo hadhay. Waniw wallaahi nimanku xiniyahooda meel bay dhigteen. Waniw nimanku waa madax. Bal ku soco.
Inaar nimanku waa labada baal. Xaggaana waxa weeye oog bay afka ku hayaan, xaggaana Tukaraq. Labada control haddii nimankan aan loo dhiibin, ama Puntland bay kula aadayaan ama Somaliland bay kula aadayaan.
Oo intiina kale idinku maxaaba iska tin, meel la aadi maysaan miya?
Waanu aadi karnaa, laakiin nimankani waa lagu ilaaliyaa. Bal horta hayar qaboobeen, iimaanka waa kusoo laabto iminka, ma garata?
Haye.
Aad bay nimanku dagaalkii beriga dhow ugu dhinteen, ma garanaysaa?
Haye.
Marka mideeda labaad, ninkani Eeg, ninkani isagaa keensaday waxaan, isagaa isku soo dubari.
Ka tegey.
Ninka beenta badan leh muxuu akhriya wax?
Hooyadiisa loo hoostegay nin oromka.
Waata wixii meesha ka dhacay dhegeyso.
Haye, bal daa'ila waan ognahay waniw
War waxaa oromka
Maxay yihiinba? Waa gaceedi baan sheegaya, maxay yihiinba horta waxaan?
Inaan anigaa doonaya ninkan iska daaya.
Waxay yihiin
Gabadhaada qolka ka hadlaysaa, galmuudka ninka meeshan wuu fadhiistaa, waa la wareystaa, iska galmuudka wuxuu yahay laguma weydiini.
Inaan meeshan sanad baan fadhinay, waana la iswareystay.
Maxaad igu cuntaad aniga igu maagaysaa?
Idinku ha wada hadlina, bal caawa brotocoolka iga xumaynina. Anu waa necbay brotocoolka qolkaygu inuu ka xumaado. Marka qof hadlayo, qofka ku ixtiraama hadalka totally. Ku soco.
Sharaf iyo karaamo inaan horta.
Duuliye waa customerka qolka weeyaan, saa u ogaada, saa ugu sheeg, maasha Allah, waa customerka qolka.
Dee duliya inaan aayo wahay horta ma yaqaanaan. U sheeg dee falanqas dhow inaan aayo wahay. Ku soco aaye.
Ayo, meesha sidii wax u dhacay, adduunyada digital bay maraysaa, meel walba kamarad baa ku xiran. Maanta waynu wada arkaynay, cidina waxba kama qarsoona. Kii carooday iyo kii kitaab laqa badda lagu daray iyo ninkan Firdhiya wuxuu noo noqonayaa sabiib kitaab balaqa markii la eego.
Waaryahay.
Magarad.
Waxaad ka waranta, laakiin qoladii Warsangeli way cadhootay. Waxay yidhahdeen inamadeedii waa loo hanjabay oo dib jir baa la qortay oo waa loo hanjabay oo qol baa lagu soo xidho, niman maskaraad xidhan baa u hanjabay. Arrintaa maxaa ka jira?
Dee Warsangeli 32 xildhibaan bay lahaayeen, 15 baana u codaysay ninka la yidhaha, ii sheeg, Jamaal. 15-ka u codaysay, 15 kuma Faarax Gareed bay reer Buuhoodle ahaayeen iyago waxba umay cod, ma garat?
Haye.
30-kooda cod maxay u simaadeen? Inankooda run sheegaya, ma cid baa haysatay? War ninkani baleentuu Xasan Sheekh buu ahaa ninkan, baleen one iyo baleen two. Xitaa mucaaradkii, nimankii mucaaradka meeshii laga doonayay inuu qaleef siiyo si public, wuxuu yidhi hambaliyo madaxweyne. Ninkii wuxuu u tegey Firdhiye ahaa, isagii buuna ugu shubay.
Laakiin niyo waxaanu arkaynay in WhatsAppka markiiba saadka dadku telefoonadii bay caadi u haysteen. Xildhibaanadii markay xeraysnaayeen saadka lacagta la isugu dirayo, nimanka waa la kala iibsanayo, caadi baad u arkaysay oo qof midda kale dadku wejigiisa farxadi kama muuqanayn, cadhaa ka muuqanaysay. Saadkan hoos baa la isaga wada dirayaa la yidhi. Arrintaa maxaa ka jira?
Xaway waxay xildhibaan qaadan lahaa xalay baa la kala qaatay, waaguba kama baryin ragga maanta ragga goobta shirka wax ku kala qaadanayay meesha doorashada ku dhacaysay waa raggan musharaxiinta ahaa ee codadka helay. Ninka la yidhaha Jamaal Said, Jamaal xalay wuuba diiday, wuuna uu iska ogaa inuu soo baxaynba. Anuu wax laaluusha ma bixinayo, haddaa ay dooranaysaa doorta.
Oo ina Khaliif lacag ma laga qaaday ninkii ka taaballiqay?
Ina Khalifa intii yareed Puntland usoo dhiibtay awey, 2-dii milyan ba laga cunayay.
Alla waa bi'iseen. Haye, yaa kale wax ka cunteen?
Ninkii Jamaal miyaan arkayn markuu hoolka dhexdiisa soo fadhiyo doorashada socoto baa markuu waa la soo wacaa, waa la soo wacaa, mobeelka muu soo fiiriyaa, Xamar baa lagala soo hadlayay, waxaa akoonka ka fiirsa la dhahay, si toos u gatay 15-kiisi isagoo qosliyo faraxsan meesha ka baxay, miyaan arkayn?
Bal hadda lacagta Xamar baa laga soo shubayay.
Ninka keliya ka faa'iiday meesha isagoo faramarana yimid, isagoo kiish lacag watan ka tegay waa Jamaal.
Yaa kale meesha ka faa'iiday?
Yaa kale ka faa'iiday? Xasan Sheekh baa ka faa'iido, ninkii Deniha ka adkaa, Somalilandna ka adkaa. Wixii wadani wateen oo xeernaa Ilaahay baana dhaafiyey. Wixii aad wateen ee abtiga u ahaydeen ee kitaab
Oo kaalay waaryahe, oo muxuu kaga adkaaday? Haddii bidike Xasan Sheikh baa askar idinka dhigtado, idinka haystado, tolkiin iyo Daarood iyo Harti baa laydinka gooyey. Nimankii Warsangeliye ee aa islahaydeen idinla mowqif bay noqonayaana afkaa ciidda u darteenoo iyagiina waa kuwii maantaba calankii Somaliland ku dabaaldegaya arkayseen magaaladii Dhaar. Idinku ma waxbaa kororsateen mise waxbaa? Anagu wallaahi bilaahi tallaahi anigu inuu Firdhiya soo baxo, yacni anigu inuu Firdhiya soo baxo ayaan 100% support garaysa.
Isku mowqifayno, anaga Firdhiyaan doonay.
Sababtu tahay anigu waxaan ka shaqaynayay anigu inaan kala jajabtaan baan ka shaqaynayay.
Anigu inaan midowdaan dani iiguma jirin. Marka ku soco.
Dee waayahay xawoy, horta inaan Firdhiyo soo baxo ee Daaroodkani hartiga inaad sheegayso 25 sana dhulkan iyo deegaankani dispute area loo yaqaano Somaliland iyo Puntland, lacagtooda Garow iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Garow waa lagu cuni jiray. Nimankan Majeerteen wax dana kama leh, hartinimo aysa asxaan u sameynin, ma garata? Dispute area iyo wixii ay malaayiinta dollar ku cuni jireen unbay raadinayaan. Ninkan Hawiyena 6 bilood baa u dhiman. Annaguna kalarkiina kaga dhufsannay, shaambadiina kaga dhufsannay, adduunkiina nagu aqoonsi, mashaariicdii lacagtiina sidaasa nagu socotaa. Daarood baana aqoon inaan harti baana bareeg u qabanayn, dowlad halkaa dhisan baan nahay, maal iyo hob iyo intaba ka helnay. Shiinihii iyo Turkiga balaaya lacag sidaa noogu wada. Waxaa idinku waxaa aaminsan tihiin sheeko khayaali.
Eeg, intaad faanka inaga dayso, eeg eeg Duuliyow, adiguna faan baa ku waalay. Intaad faanka inaga dayso, adigu halkaad dhaqaale uga dhigaysaa bahashan imka waxaanaad dowlad ku sheegtan, halkeebaa dhaqaale iyo miskaansi ay ka helaysaa? Midda kale, Xamar ma risiqiinu ma diyaaradu unbuu ku imanaya? Risiq soconaya oo haddii bidikeedahay beriga maraya xagguu idinka imanaya?
Inaan xasuustay in kale mooyaane.
Risiqa diyaaradda lagama dherge.
Eeg xawaay, 2023-kii bishii sagaalaad yaa hadallada iminka leedahay ay weydiinaysa 3 sano ka hor. Waxaan khayaaliga iska daaya. Dadkan hadduu dhimanayo 3 sano waa dhinteen, gaaja haysaa, wadda xagga ka xiran ku haysaan. War waxaan waa dowlad maanta maalinay ka fiicanta ma jirto. Dhaqaalihi adduunkay haysataa, hub bay haysataa, cudud bay haysataa. Haddaan lacag weyna xitaa anagu geela Habar Jeclaan soo dhacayna maalin walbo ayagaan leynaynaa. Gaasha namaba qabanaysaba, mabana qabanaysaba gaaja.
Mee waa soo wax waa xadi kartaan, laakiin waa run, wax waa xadi kartaan.
Aynama qabsan karna caawiya naga hortaagan hal ciid 40 wiil baa waxay joogtaa oogi macayeen baa jooga.
Yaa idinka hor jooga? Maxaa u iman weydeen Caynaba? Yaa idinka hor jooga?
War waa is salaamaya, annagoo iska dabaaldegaynaa. Gaashay u dhinteen ku haya idinku, bal afkiina haddaan ku dhimanayna.
Oo imika kan madaxweyne ku-xigeenkuna ma Warsangeli ba?
Oo keli madaxweyne ku-xigeen kowre, dadkani maanta waa dowlad.
Laakiin Warsangeliga way mudaaraadayaana, ka waran Warsangeliga way muraara, way xanaaqeene.
Maxay mudaharaadaan? Hal nin oo oday oo qaylinayo maanta video laga soo duubayo Somaliland Somaliland ku haya, caalanka yar loo ordiyo tuulada joogay.
Marka
Warsangeli baa hal shakhsi aa ku mataalaysaan. Warsangeli waa qabiil laandheeraayo.
Okay, waayo Warsangeli, eeg, Warsangeli markii hore waxaa ku tahay madaxweyneaanu ku siinaynaa ee Puntland ka soo go oo Somaliland iyo adigu dee dhinac walba waa uga yeedhateen. Warsangeli wax matalaadho matalaadii ay hore u haysteen dheer ma haystaan. Maxay markaa adiga kugu raaci karaan, kugu dooranayaan?
Warsangeli horta waa runta, maanta caasimadii ma hayaan oo madaxweyne ma hayaan oo guddoomiyaha baarlamaanka ma hayaan, ku-xigeen unbay meesha kala tageen. Ma garanay sidaan ku qancin doono.
Hadday Warsangeli, ka waran hadday Warsangeli idin yidhaahdaan la idinku waxaa leedihin haddaan Dhulbaantadhi Cergaabaan weerarayna. Hadday Warsangeli Somalilandna waa u baaqdo, nabad waa la heshiiyey. Hadday yidhahdaan lama weerarayo mana iman kartaan, hooyadiin kude ee jooga meeshii maxay ahayd aadi gareedeen Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliye.
Maxaa Imika Warsangeligii sir baabay fahmeenoo waxa kuli Somaliland bay dhuuqayaan. Jiriigii maxaa la hadaabtay waa kuwa shalayta xadhiga looga jarayay nimankii waabay waxaan ku leeyahay haddana anagu cadaga bulaysanayna.
Hawa Warsangeligani waa
Nimankii Dhulbahanta way ka raysteen kululaa.
Yaa
Xawa, hal arrin oo sira kuu sheegaya.
Wadadoodii baa la marayaa.
Warsangeligan waa qorsmaris.
Caday bay bulaysteenba.
Inoo kaada Cabdiweli, Warsangeligan waa qorsmaris. Somaliland bay ka cunaan, Puntland bay ka cunaan, annaga naga cunayaan. Annaga bahasha in arshaambadii waa nalagu dhuftay. Haddaan doonno ilaa iyo meesha la yidhaahdo Guumays iyo Tukaraq inta dhexaysan dowlad ka dhiganayna, maba aadayna Warsangeliba.
Warsangeli ma weeraraysa? Warsangeli ma weeraraysaan hadday dowladda soo raaci waayaan?
Maxaa u weerarayna? Shaambadii waaba ka haysanaaba. Fideen uu furay laami baa dekadii Laas Qoray baa dhisaya, laami waa dhisaya.
Raaliya inanta qolka iska lehe. Waxa ninka bal waxaa tirahdaa yaa shaqada kugu dhuftay? Ismaamul goboleedku sharci buu leeyahay, waxaa la process la maray ayaa jira oo xagga dowladda.
Ma jirta waxaan arrin kala laga wataa Waxaas maaha arrinta.
Halkee process?
Waxaad sheegaysa maaha arrintan dagaal baa lagu sameeyo, waxaan kuli hawl kalaa laga wata. Duuliyow, aan su-aal ku weydiiyo.
Fiiri.
Xasan sugo, Duuliyow, Xasan Sheikh
Buu leeyahay process baa la maraa, meelaha laga ansixiyaa, baarlamaanka ansixiya, madaxweynaha loo
Inanta war la'aan baa haysa inaan meeshan doorasho keliya looga jeedaabe.
Waxay ilaa wax weligoodna wax noqday maayo. Waxay moodayaan inaan waxaan ismaamul goboleedka ciyaar baa sida lagu sameeya, ma ciyaar baa halkaasaad afar taandha intaad isku xaraysa aad leedahay ismaamul goboleedku sharci buu leeyahay, process loo maru leeyahay, wuxuu leeyahay sharci loo maro.
Hala sira idin sheegay maamulka sababta loo dhisay.
Inaad waxa aad sheegaysa meesha yaala.
Fuck you baa lagu odhanayaa saaxiib, maamul goboleedadii kaa waaweyn baa maqan.
Maamulka waxa loo dhisay horta ma garanaysaan?
Maamulka
War heerka Duuliyo, Duuliyo, may maqlaysaa? Xasan Sheekh 7 bilood baa u hadhay. Idinkuna maca nimanka Xamar jooga ee Deni, Axmed Madoobe, intaba waa la dagaalanteen oo Xasan oo keliya isu dhiibteen. Ma taandhadii baa lagu noqonaya? Taandhadii marka lagu noqdana, haddii Xasan soo bixi waayo, raggaad la dagaalantay baa xitaa hadduu doono soo baxaya Xamar jooga. Marka maxaa idin xalaa?
Hadduu doono Deni baaba soo bixi karaba.
Cabiw, horta wax walbaba asalka in la fiiriyaa wanaagsan. Maamulka sababta loo dhisay haddaad garanaysaan, maamulkan sidiisa waxaa loo dhisay wax la yidhahdo Somaliland in looga hortago, lagula dagaalamo.
Ma iska daa.
Soomaalida waxay tiraahdaa
Taas waa la ogyahay, taa iska daa Somaliland.
Kordhiyaaba sheego kule Soomaaliya laba dowladood kala sugdee inaad eegto Soomaaliya laba dowladood kala noqonaysaa ma jirto. Waaban yaabay shalay markii tarbiiga laga qaadayay. Isagu ma wuxuu doonaya inaanu Somaliland raacin se Somaliland buu ka sheekaynaya? Gebigiisuba hadalkiisu wuxuu noqdaa maamulka iyagan waxa dabada looga wadaa ama nidaamka iyagan ama kooxdeeda halkan joogta inaan Somaliland lagula dagaalamo bas. Intaasay ahayd arrintiisa.
Inaanu askar noqono.
Caabiw, TV-ga qaranka waad arkaysa caawo. Isniinta waxaa baxaya wafdi 36 xildhibaan ka kooban. Madaxweynaha gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa ka mid ah. Ujeeddada maamulka loo dhisay oo wafdigo dhan ba wuxuu sugayba in maaragtay meesha laga
Xagee uu loo baxaya? Xagee loo baxaya?
Maraykan baa loo baxaya. Dee waxaan Somaliland la yidhahday laga hortagaa la rabaa.
Ko.
Inaan waxaa iswaafaqay ujeeddada annago aan lahayn.
Oo Oo adigu sawdigii lahaa waxba aqoonsi waxba toona ma jiraanoo sanatar yarba 100 sanatar baanu haysanaa oo sanatar yar baa ka sheekaynaysaa. Marka sawdiga le Somaliland miyaa la aqoonsanayaa baa la yidhi Somaliland? Bal halkaa laftigeeda noogu dar, miyaa la aqoonsanayaa baa la yidhi?
Waxaa waaye horta waxaa iswaafaqay rabitaankaygii iyo rabitaanka dowladda Soomaaliya oo labaduba ah burburinta Soomaaliya. Taas walaalaan ku noqon.
Markaa idinku
Labadaasaa iswaafaqay. Markay labadaa iswaafaqeen
Idinka ka dhulbahanta ahaan, yacni wax qadiyad ah oo meesha laydiin geeyey ma jirto. Meesha waxaa laydiin geeyey Somaliland in laydinku burburiyo, laakiin wax kale oo danoo laydinka leeyay ma jirto miya?
Maasha Allah, nimankani markii hore dadka qaar isug duuliyow, nimankani dadka qaar waxay doonayeen waa laga kaxeeyey. Markii laga kaxeeyey waxaa loo isticmaalay wax doorashadana lagu galo, lagula dagaalamo Somaliland, culayska saaran ee Somaliland ee dibadda ee siyaasadeed la siyaado wax ku yeela. Marka hadafkoodii waa laga lumiyey.
Maasha Allah, su-aashaadi markaan usoo laabto oo maasha Allah, annagu Ilaahay ardada korkiisa cadow aan Somaliland miyaan ku leenahay? Ciddii Somaliland weeraraysa, burburinaysa.
Wallahi ninkan waa Fariid.
walaalkay. Ardada Ilaahay korkiisa cadow aan Somaliland kuma lihin. Qoladii burburinaysa hadday Israa'iil tahayna walaalan baan ka dhiganayna.
Iikaadi, waa run. Awal hore ismaynu dili jirin, dagaalkana aad Somaliland kula dagaalamayseen mooyaane. Maxaa awal hore colaadahee dhibahee jiray? Ila dagaalkan idinkaa abuuray. Maxaa abuuray dagaalka? Maxaaba abuuray dagaalkee keenayba?
Inaan annaga qabiil Isaaq la yidhaahdo Ilaahay diris nagala dhigay oo inaan aan ariga geeli kala socno waa ogolna, laakiin dowlad wax la yidhaahdo oo Hargeysa calan ka taagato la aqoonsado oo migag iyo diyaarado iyo maraakiib la samaysataa, ardada Ilaahay korkiisa inay ka dhalato raalli kama nihin. Cid allaale ciddii weeraraysa.
Maxaa idinkaga xumaanaya? Maxay dhibahaydi ku haysaa hadday dhacdo, xitaa hadday dhacdo?
Maxaan aaminsanahay in anaga dhibaato nagu tahay. Waa waxa aaminsan oo qalbiga nagaga jiro.
34-kaa sannadood maxay
Waxay isleeyihiin dembiye ay og yihiin iyagu. Ay ka keeneen Somaliland baa laydinka aarsan doona malaa.
Waa intaa uu ku sheegay waa ka dhab weeye. Qof mid kasta aaminsan oo
34-kaa sano ma naf bay hayeen? Waa kuwan afar.
Nimankan cidina kama aarsanaysa. Nimankan waa iska wax qaldan baa ku dhacay. Waxaan ku weydiiyey.
Waxaa 34-kaas sano ma naf bay hayeen? Afartii kaariga wateena ka qaadanay qabiil yaroo meesha joogo ictiraaf kuwaa shibay iska ahaayeen.
Ma eeg naga qaado.
Maxaa keenay haddaa cabsida? Maxaa keenay?
Ii kaadi.
Haddii la aqoonsado waa Soomaali la aqoonsadayuna.
Inaad balu kaadi maya. Anagu eeg, meesha aan ka garaacayo inaa wax fahantaan baa fiican. Waxaad ka warantaa, Duuliyow, 34 sannadood maxay dhibahee Somaliland kugu haysi? Ilaa waxaad tidhi anagu adduunka iyadan, maxay 34 sannadood Somaliland dhibahee kugu haysi?
34-kaas sannadood iyadii oon la ictiraafin intay iisoo fariisatay Tukaraq dadkaygii inta weji usoo duubato habeen walba dilaysa. Mideeda labaad, waxaan waa wax iska soo jireena ka awow ka awow anaga qalbigayba naga
Arrintii waji duubashada sawtaynu soo cadaynay meeshay ka timi iyo siday ahayd. Ma dib baa looga arrintaa? Ma dib baa loo ma dib ma war baa ku inoogu laabmay?
Waxaa su'aalaha TikTok igu weydiisay iyo wax ku daawoobay maaha. Waxaan waa wax ka fir ka fira, waa wax ka awow ka awowa.
Ma laga yaabaa
Wadada Ilaahay anagu Isaaq iyo Somaliland cadow aan malihi.
Okay, eeg, I know. Ma laga eeg berigii Somaliland 60-kii laa garaad baa ka dhacday. Garaadku wuxuu doonayay in Somaliland aynan moogta Soomaaliya ku biirin. Laa garaad baa ka dhacday. Maalintaaba waad jeclayd inaynu Somaliland ahaano, gaarkeena u taagnaano. Maxaad maanta uga dagaalamaysaa ee dhibaato ehee jira?
Ila dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii.
Laa yaa garaad iyo wixii anagu markaad laa yaa garaad tiraahda inaad kumaynaa faa'idin dowlad Daarood wataad Baa timaadeen.
Eeg, imaqal. Eeg, imaqal, eeg, waxaan ku
Tuulada sharciga qurac dhalaan ku dhasho.
Inaad ilaa ku daasho isugu eeg. Anigu waxaan jecelahay si aqoon ku jirto inaan loo hadlo. Eeg, ummadan Somaliland ka dhibanaha ah ama Isaaqa ka dhibanaha ah baan doonayaa inaan soo fashilino. Eeg hadda, laakiin haddaynu yooyootano, qofkii la caytano, wixii dee isagu halkuu rabay bay tegaysaa. Eeg duuliyo, waxaan kuri dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii. Waxaan ku uri 60-kii laa garaad markay dhacday, adiga oo Dhulbahantii waxaa doonaysay Somaliland inaynan Soomaaliya aynan la midoobin. Maxaa maanta isbedelay?
Waxa maanta isbeddel inaad jiilka socda 40 jirka maanta jooga wuxuu ku aqliyeystay Isaaq la footoole Daarood baana dilay oo caayaya oo af xumaynaya oo le awowgaa baan ka adkaan jirta oo le waa ku dilaya. Qalbigaygaba colaad baan kusoo korayba.
Maya.
Maxaan kusoo aqliyeystayba Isaaq marka ictiraaf
Eeg, idinku Isaaq waa layseen. Idinkaaba wax laayay.
Dadku waa islaayay, maxaa dowlad noogu dhis wey? Waa maxay Daarood baana dilay waxaa naga wataan?
Eeg, idinkaaba wax laayay. Maadaama ay idinku wax layseen, haddana anagu layntii aana layseen kamaanu daba tegina, waa la iscafiyey, dowladna aynu dhisana baanu nidhi. Adiguna dowladdii markaa joogtay dee Daaroodnimo waxba kaama gelino. Imikaba Daaroodku waa kuwa aad ka rooreysay. Daarood waa ka aad ka rooreyso haddadan laftigiisu, weliba Harti baad ka rooreysaa oo haddaba Daaroodna fuma haysid. Maxaa yani wax kalaa meesha ku jira? Maad waxaa inoo sheegtay?
Waxaa waaye meesha waxaa ku jira berigan.
Adiga Daarood waxba kaama gelin, adiga Daarood maxaa kaa galay?
Inaad fiiri. Inaad waxa hadda jira berigan 60-kii dadku dad dhiga xiran buu ahaa, dad colaad badan isu qamuunah, reebaadiye isdile iyo laga heshiiyo waa la arki jiray.
Idinkuna Daarood maa danay haye.
60-kii balaayadan hadda jirtaa mayna jirin. Soomaaliya la wada aaday, dowladnimaa la bartay, idinkii baa dadkii colaad tusay. 90-kii markii lasoo laabtayna lafaad naga daba qaateen, midaad dacweysaan oo xabsi ku xirtaan Maraykan, midaad maaragta caydaan ummaddii. Marka colaad bay kusoo wada kortay dadka. Marka waxaa la hadday dowlad noqdaan ayagoo baan ictiraaf helin bayba hadda saan yihiin, maxay nagu samaynaya marka? Sidii Falastiin la duqeeyo sugayna.
Inagu ma shaqaalun baad haanaysin weligiinba? Siyaadna shaqaalaad u haydeen, iminkana ma shaqaalaad doonaysa inaad noqotiin, Xasan u noqotiin?
Waar annaga Dhulbahantaan nahay, jilib yaroo Soomaaliya Daarood 50 jeer ka digaan nahay. Haddii Soomaaliya la noqotana marra Hawiya qabsana, marra Daarood, ma garat?
Dee marka inagu ma shaqaalun baad haanaysin? Ma shaqaalnimadaad ku faraxsantiin inaad shaqaalaha haatiin mar walba?
Inaan shaqaale ahaana maxaa de Soomaali baan nahay.
Isug duuliyo, eeg, dhibaatada dhacday aan warkan siiyo duuliyo idiin sheegi maayo. Dhibaatada dhacday waxay ahayd
Bal adigu caabiyow, ilaa halkaa, ilaa 60-kii laa garaad iyo ilaa Bal isu barki inaad
Anaa hadday kuu sheegaya inaad Dhibaatada dhacday iminka reerka uu ka soo jeedo Duuliye, idinku waxaa u haysataan inuu cid la heshiinayo. Cid uu la heshiinayo ama uu waxaan kuuli la heshiinaya ma jirto. Sababtu maxay tahay? Waa arki jiray doon. Markii wixii la odhan jiray isu tageen ee kacaanku waddanka haystay, dadka laba kooxood waa tii midba qaar la eriyaday marba ee dowladnimada laga dheereeyey. Waxay heleen markaa iyagu oo noqdeen shaqaalo jajaban ama beenmasheegayaal jajaban. Dabeetana waxaanay xaq u lahayn bay heleen beriga 20-kaa sano, hadday sirdoonka noqoto, hadday noqoto safiirada, hadday noqoto meel kasta iyagaa la geeyey.
Saraakiisha xitaa.
Sugayna, meel kasta iyagaa la geeyey. Markii meel kasta iyagaa la geeyey ay noqdeen gacanyarihii labaad, waxay raadinayaan oo aan u dhadhamayn iminka wixii ay arki jireen bay raadinayaan.
Dee sanqaar baa kula socotay, Falanqasarow.
Wixii ay arki jireen ama berigaa ay heleen ee sida qaladka lagu helay baa la raadinaya. Marka way wixii la raadiyaa oo laga baaraa meelaha, marka meelina u cuntami mayso. So waxaad garateen ma dowladdan lagu soo qaadayo ama
Markii dowladdii rajiimka ay la dagaalantay Isaaq iyo Majeerteenba.
Isuga halkaa maaha. Dowladdan aad arkaysa lagu dhadhabayo waxay u arkaan boqortooyo laga dumiye bay u arkaan oo ay ku badhaadheen. Marka halkii kaga dhegtay waa halkaa, weyna wax fahantaan.
Shaqaalanimadii bay rabaan markaa, shaqaalanimadii.
Kalena waxaa lagu yidhi markii sugin adeer, dadka kalena waxaa lagu yidhi marka odagii ina Cabdillaahi Xasan joogay, Isaaqa idin layn jiro, Ingiriis idiin soo kaxaystay oo buugaag laga qora waxba ka jirin oo feega, Majeerteenku iyagaa idin layn jiray oo feega, Heblaayo iyo dadka kalena cadow baa looga dhigay. Marka mid kasta wuxuu ku odhanayaa darwiish baan ahay, adiguna waxaad ii soo raacaysa waa kaa. Hadda Dhulbahanta ugu badan oo jilibo dhammaa waxba ka joogin uu baabi'iyey. Soo waxaad garatay ma aha, looma sheegin dee taa. Markaa dhibaatada haysa nimankan waa intaas weeye.
Caabiyow, inaad horta annagu Ilaahay baa ha ku baray reerkani, Ilaahay baa reerkan badiyo, waa reer Daahir la siman Dhulbahanto. Maadada labaad waxaan doonaynaa meel qalbigayga iyo indhahayguba arkayaan.
Reer Daahir la siman.
Ma garat Dhulbahante.
Inaan iska daayo, waa reer yaro masaakiin oo iska daayo.
Annagu ma waxaan ka mid noqonaa laba xisbi, saddex xisbi oo Isaaq miyaan hoos tagnaa?
Marti iyo Isaaq baa siman. Hadda waxaad leedahay waxaan la simanahay.
Horta Dheelagway, waxan waa la garanayaa. Horta idinka meedan wax aqoon.
Ilaahay baan ku dhaarshay, ma saddex xisbi oo Isaaqaan aadnaa marka waay Soomaaliya oo Daarood mar
Sawdigii xusbiyada qayb ku lahaa, sawdigii xusbiyadaadii dumiyey.
6 milyan baanu nahay. Ma 6 milyan baad la tartami kartaa?
Ma Isaaq dhahe, Somaliland weeyaane.
Mayda Isaaq iyo 6 milyan.
Su-aal baan idin weydiinaya, sug duuliyo, su-aal baan idin weydiinaya. Ummadda Soomaalida ee qabiil kasta leh, ee qolo kasta leh, ee jilib kasta leh, su-aashaan idin weydiinaya bal iga jawaaba. Laba reer oo ka mid a weligii maaragtay tijaar uu leeyahay, reerka laguaa Mareexaan iyo reerka laguaa Dhulbahante, bal iga jawaaba. Qof tijaar oo ganacsada ah oo shacaba mid iyo laba.
Waa dowlad ku nool, waa dowlad ku nool.
Okay, anaa ku ha caabiyo ha dee caabiyo ina Jabuutaawi Dhulbahantaa ka reebtay ina Jabuutaawi qaad walaa.
Miyaa
Waxaa kaasi ganacsada maahan, waan iska qaadulaa eeg. Aamin aamin, annagu qaluubteedu qaadan mayso saddex xisbi oo Isaaq inaan Hargeysa aadno. Halkaas Daarood ha noqdo,
War walaahi ninkan walaahi ninkan duuliye haddaa caqli leedihin waxbaa laga faa'iidaa. Eg, anigu waxaan u aqaanaa dadkan dad dholoole oo iska qayliya.
Duuliya de wuxuu ka hadlayaa waxa dhabta ah ee meesha ka jira buu ka hadlaa.
Yes.
Siday aaminsan yihiin.
Duuliya garaamarkuu ka hadlaa, duuliya garaamarkuu ka hadlaa.
Xaafadaha looga sheekaysto inaan waxaan xaafadaha looga sheekaystaan kaala hadlay waa xaqiiqo, waa waxa quluubteeda ku jira. Marka, Ilaahay
Bal haddii la duuliyow, siday haddii iminka idinkoo ka maqan jamhuuriyaddii la aqoonsado, bal arrintaa laftigeeda ka waran. Waa su-aasheeda ugu dambaysa, duuliyo.
Dee way ku imanayaan, sacabkay soo garaacayaan, way ku imanayaan.
Aqoonsado waa wax kale.
Ya.
Haddii la aqoonsado waa allaheeda loo aqoonsaday Soomaaliya uma halkaasaan ka ahaanayna. Haddaa xoog nagu qabsan kartaan qabsada, haddii kalena waa iska ka celinayna.
Ma laga yaabaa inaad soo noqotaan haddii jamhuuriyadda barakeysan la aqoonsado?
Isug, maasha Allah.
Maxaa ku soo noqonaa? Wax ku soo noqon baa hayna ma saddex Faysal Carwaawi waxaa u laabana ciro Ilaahay aan kugu Xisbiga kuma lihin meesha.
Isug duuliyo. Eeg duuliyo, Ha, qof baa wuxuu soo qoray Xoosh baa ahaa Mareexaan. Xoosh muu ahayn nin ganacsada intuu shaqaystay dhaqaale helay oo sidaa Ilaahay wax ku siiyey. Wuxuu ahaa dareewal, waxaanu wax ku helay kontaraadku ka qaadan jiray dowladdii adeerkii.
Dowladda Xoosh saabu haddee.
dhaqaalaha ku hela. Soo waxaad garatay ma waxaanu ahaa dareewal buu ahaa markii hore. Muu ahayn nin ganacsada ah oo sida tijaarta aynu naqaano intuu xoogsaday dhaqaalo la soo baxay oo Ilaahay saa wax ku siiyey.
Caabiyow, horta waan ka xumay caawa khayaaligni baan ka dhex galay iyo ictiraafkii iyo senatar baa hadlay iyo Dhulbahanta gaajo u dhimanaya iyo 3 sano horta kama badaashaan miya Dhulbahanta gaajo u dhimanaya? Dadkan wuu sii barwaaqoobayay, habaarka nagala taga. Qolkan mideeda kale qofkii saaqoo cuqdad qaba miyuu ku nafistaa?
Dee hay, adigu kolleyba reer Hagar baa tahay ila eeg adigu.
Yeer qolkii saaq way ka gudbeen waxaa qolkan baa u imaanaysa Dhulbahanta gaajo haysa.
eeg duuliyow, halkaa markaad tagto isug isug, adigu horta reer Hagar baa tahay. Reer Hagar anugina maan u leeyahay, waanaan aqaanaa reer Hagar. Somalilandna cidi kalama dhiil garayso. Eeg hadda, Somaliland cidina kalama dhiil garayso, Soomaaliyana cidi kalama dhiil garayso. Nimanka Somaliland lagala dhiil garaynayaana waa nimankaa jaacsiyaad. Nimanka Soomaaliya hadday noqoto lagala dhiilgaraynayaana waa nimankaa jaacsiyaad. Puntland hadday noqoto nimanka lagala dhiilgaraynaya waa jaacsiyaad. Adigu maxaa kaa galay? Iska dhex orod kaa ahaw ama askari, marna askariga Somaliland noqo, mar askariga sababta nimankaa jaacsiyaad wuxuunbaa lagala dhiilgaraynaya. Waa nimankii xalay dansadayba. Eeg, xalay waxay dansadeen
Degmadii iska dhisay inaad iyo ismaamul magaaladii maanta loo lagu siiyey, kuwaasaa u baahan inaad dhistee.
Dee haa, markaa duuliyow, dee ha isxiijin adigu.
Xaway wax laga gudbaad weli haysaa.
Jamhuuriyadda barakaysan hadday noqdaan jaacsiyaad baa lagala dhiilgaranaya. Adiga cidi waxba kaa weydiin mayso, saa ogow.
Habeenka jaacsiyaad wax noqdaan anigu waan raaxaystaaba, waan ku faraxsana. Ilaahay ima tuso maarata inaan isaa hoos tago jaacsiyaad hay hayana waa idin salaamaya.
Hay hay hay, waa ninka wallahi duuliya waa fariid. Duuliya waad mahadsantahay. Waa duuliya wallahi wuu kaftanka u yaqaanaa. Warqaas qaad qaad.
Nimankan imika waxbaad fahansiisabe, nimankan meesha jooga gebigooduba waxaan ku iri Dhulbahantaa dowladnimada ku samaystay ee xukumaya ee meesha Kala wada sho waa jaacsiyaadba gebigooduba waa intii Somaliland ka cadhootay.
Waa jaacsiyaad. Hadday doonaan berri ay Somaliland iska noqonayaan. Imka khaliifka way fahmeene, khaliifka way fahmeen.
Markaa Dhulbahantaa kale meesha way ku dulman yihiin.
Baaye oo ma waxbay ka yihiin? Cid baa wax weydiisa xalay. Eg magaaladii dhammayd ee Laascaanood xalay nin baa baktiistoo kala xidhay. Hadda magaaladii dhammayd dam xalito hilaygu u jiiday, meesha oodaa loo jiiday, soo maydin maqal? Magaaladii Laascaanood xalayto waxaa qabsaday nimankii Jaacsiyaad baa baktiistay oo nimanku laandheeraysana. Midda kale ninkan ina midda kale bal tartanka Ilaaha baan ku dhaarshay, Jaacsiyaad inay laandheeran yihiin waxaa ku garanaysaan saddex nin baa loolamayay ilaa iyo Jabuutaawgii la reebay oo Jaacsiyaada. Markii dambe laba nin oo Jaacsiyaada meesha isugu soo hadhay. Dhulbahantahan kale meesha waxay ka yihiin adhigay la joog, waa adhigay la joogaan, xoolahay u raacaan, meeshay u ilaalinayaan. Markaa saa waa inaad u fahantaan. Markaa qaata insha Allah, waan idin salaamaya, waan tukanayaa, waan bal Morris iyo Morris baa aadeen hadal doonaya.
Dee Bal Morris caawa bangi buu wadaaye, bal bangiga ka dhagaysta caawa.
La Morris, la Morris waxay waa la adiguna.
Ah, Morris, bal bangigii soo daa.
Morris halkan uu seexdaaba arbeekayba u tahay, ka war.
Waan joogaaye.
Qol baa u kireysnaan, qolkii shalu maray baa u kireysnaan jiray, waa sidee halkan ma arbeeku ka dhigta?
Markuu Morris
Ina Samatar maanta ayaa dhegaystay Cabdi Samatar.
Bal horta Cabdi Samatar muxuu yidhi? Bal beelgoy beelguba siiya, beelguba siiya, beelguba Cabdi Samatar ka warramaysa.
Waxba ma sheegin in adeer nin ka soo horjeeday dee Somaliland oo kule warqadii lalahaa wasaaradda arrimaha dibadda soo haddii kale waa iska huuhaa waxa la sheegaya intaasunbuu dee iska yidhi, wax kaluu inoo sheegay, wixiisunbuu iska sheegay inaan
Muxuu yidhi markaa?
Dee waxa lagu yidhi bal ka waran maxaa la yidhahdaa Somaliland sidii loo soo celin lahaayo, Xamar baan laga soo celin karayno, annagoo halkan joogna cidi waxaanu nahay marti baanu nahay oo qoladan uu ka cabanayay. Markii la yidhi bal ka warran arrinta Maraykanka ka socotana, wuxuu waxba kama jiraan buu lahaa.
Dee hadduu yidhi marti baanu nahay, waa siday tahay buu sheegay. De marka dadka muxuu hadday martiba yihiin muxuu dadka u hayaa?
Marka ciruu lahaa, cirow wixii hore intaad ka tagta Soomaali wada doodo, odagaas arrimaha kale uu iskaga sii dhegan yahay weli.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. War odaygaasi ani waxaan siri
Waan ku salaamay. Maxaa tiri bangiga? Bangiga dee koley waa barnaamij.
Odaygaa way kaga dhigtay, odaygaa way kaga dhigtay, laakiin Samaroonta hadduu u sheegay inay Xamar qariib lagu yahay, waa hada dee waa si fiican buu ugu warram.
Kii kalena waxaa lagu yidhi dee shalay toole waxaa lagu yidhi meesha bariis baad u joogta.
Keebaa lagu yidhi?
Saalax ayuu waxaan ku yidhi war su-aashaas wax malahan ka jawaaba ma.
Saalax wuu socdaa, qolada Maraykan loo diray ayuu ku jiraa.
Ah, Maraykan ama 100 Maraykana u diraan. Horta dhammaantiin waa salaamay golaha sharafta leh. Horta caabiyo dee bangigii aynu ka hadlaynay waxaa bangiga beritoole la daahfurayo. Bangigaas waxaa la idhahdaa bangiga wadaag. Koley anu sida kale waaban u eegay markuu yidhi
Waxaa la wadaagayaa markaa masaadii unbaa bangi kale inoo furata.
Waxaan kusoo casuubay markuu yidhi ganacsato maxay dahay Soomaaliya ka socota ayaaban sii boodibe. Bal aynu yaro dhegaysano, waa 4 minide.
Karaa inay tahay qiimo ka yar qiimaha iPhone 16ka lagu iibiyo. Ka loo hadalhayay waa Siiriin Safor Premier, haddii aan magaca saxayo, haddaan khaldayna idinka ay sheegi doona. Waa five starkii ugu horeeyey ee deegaanada Soomaalida laga sameeyo. Maalmahanna hadalhayntiisu aad bay u socotay, waxaana ugu dambeysay shalay oo duca weyn halkan ay ka dhacday oo mulkiilaha hoteelka Cabdikariin Maxamed Iidu halkan isugu u yeeshay in xafladii koowaad uu ku dhigto.
Dee meesha hodhaal baa lagu xayeysiinaya, maxaa idinka siya waaryahay Boorisow?
31.
Halow, halow Moorisow.
Sugdee bangigeenu ka hadlaynaa.
Meesha ma hodhaal baad ku aniga hodheelkeena maxaad ii xayeysiinta? Anigu bal lacag baad igu siinaysaa.
Hotel ma hotel ma
Morisow.
Now, now.
Bisha August maalintii ugu dambeysay.
Waari maqli, iga walaadan igu xayeysiinaya diinta rasuulka lacag sii haddaad igu xayeysiinayso, lacag igu sheekaynayso dee anigu meel Maxamed baan xayeysiin
Morisow, may maqlaysaa?
Hotel maaha, waa bangiga.
Now dhaafi, dhaafi, aniguna Maxamed Iid xayeysiin.
Waa dhaafiye oo kaasa dhegeysa.
Halkan xaflad weyn baa ka dhacaysa haddii aan idmo.
War haay, waxaad ii sheegtaa Teere waa maxay filimkan uu wada wadaa?
Waxaa halkan iman doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sababta Cabdiraxmaan Ciro uu imanaya xafladda intaa leeg Waad fahmi kartaan inay xaflad aad u weyn tahay. Wax galama baan la wada leeyahay oo ka duwan baananka aynu hore u naqaanay ee shakhsi yeelan jiray oo magaciisa la yidhaahdo Baan Wadaag ayaa beritoola halkan lagu daahfuri doonaa. Bushaaro weyn ayayna dadku wada filayaan.
Waa bangigii xawaalada. Maxaa uu socday inoo keenay idaacadii ciidamaha.
Madax aad u badan iyo dad tira
Balbeelgubee u kaadi dee sheerar baanu doonaynaa inaan ka iibsanay.
Morris dhibaatada haysata Morris dhibaatada haysata xayeysiiska Facebook ayaa luu soo qaadanayaayo qol buu ka shidaya. Imka qolkii dulba wuu nagaga dumay, 140 buu maraya, 40 baa digay.
140 ah.
Waxaan leeyahay 340 buu maraya, 40 qof baa digay.
Maxaa laga waxay ka cararayaan de waa huwan baa ku daawato.
Dee maya, aniga Waxa Facebook yaalla oo xayeysiisa maxaa iiga aad ka sheegaysa?
Ay maad fahminba ujeedada, bal dadkeenu waxba may fahminba. Waxaan wa ama anu aan ka hadlo ama dhegeysta, kabacdina falanqaan gelinayn bangigan sida loo arko. Bangigan cusube beritola la sameynayo sheerar baa laga iibinayaa. Sheerarkoodu aad buu u yaryahay, wuxuu ka bilaabmayaa
Adigu markaa ma xayeysiis baad u tahay? Adigu ma xayeysiinaysaa? Yaa le bangiga? Ma qof shaksiya baa le? Ma dowlad baa le? Ma dowladeena Somaliland baa le? Muxuu yahay? Anigu nonsense wallahi waan yara neceba.
Nonsense maaha dee, waa bangi Somaliland leedahay. Maxaa waxa cusube soo kordha aad u diidaysaa?
Ma dowladda Somaliland baa le?
Adiga hebel baa iga dumiye waxaana huwan baa ku daawata dee huwan wixii wanaagsan ma rabaan.
Maya, maya, isugu anigu bangiga waxaan u fahmay isug Morris Morris isuginaade eeg, bangigan dee waxa le shirkadii awalba saad lahayd baa le, waa bangi privaat loo leeyahay, waa kuwii horu jiray oo kale.
Maaha, maaha.
Marka suginaade maaha bangi caalami iyo dowladda Somaliland keentay maaha.
Waa bangi la wada leeyahay.
Marka ayna
Waa bangi la wada leeyahay.
Dee haye, waa qoladii salaamana meeday salaamanaha igu xayeysiisatay ilaa haddaan meeshaad xayeysiis noqotay.
Salaamana u yeedho.
Maya, Dahabshiil igu yeedho, qoladii reer Dahabshiil meeda qoladii
Yaray daa isagu qofku jaanis buu leeyahay, bal daa horta daa wax doona ha daaraynu dhegaysanay.
Dee maya, wallahi dadku waxaan habi ku ahayn wax baraha bulshada yaallo oo wallahi ku soco.
Maaha, maydin fahmin ujeedada.
Maasha Allah,
Anigu ujeedadan u daaray, idinku mamaydin fahmin.
Sorry, anaa ku saaro sanqar baa kula socotay aadanow, maasha Allah markaad Somaliland
Iyakaadi ujeedadan u daaray mahayne, anigu qodob baan gadan lahaa, qodobkiina waaban iska dhaafayba iminka kor uga baxa arrimihii kale unbaan ka hadlay.
Inaadan ujeeddada nooga sheekeeyo, xayeysiiska ka daa. Adigoo afkaaga nooga sheeg waxaad uga jeedo iyo waxa la furay.
May may may, kor baan uga baxayba anigu arrintaas maadaama ka horjeesatay.
Hadalkaaga adigu nooga
Maya, dee qof shaksiya baankiisaanan doonayn in laygu xayeysiiyo, maxaa aniga iiga kidhiisha?
Shaksi maaha dee, waxan iyo mabaad fahmin be. Qolkaaga in wax lagu xayeysiiyo miyaad ogolayn?
Waxa war hudheelkii la furay
Maya, aniga xayeysiiska maxaa iigu jira?
Hudheelkii isaga inoo soo sheegay cusbaaye five starka ahaa waa kii inoo soo sheegay. Daada inankan waa garwey, waa wargal.
Anigu horta midun baan kuu sheegayaa, hote bangigaa berri baa la furayaa. Muhiimadda weyni waxa weeyaan horta bangigaas waxaa la yidhi Wadaag baa la idhaahdaa. Bangigaasi beritoole ayaa la daafurayaa, madaxda Somaliland madaxweynuhu ugu horeeya kasoo qeybgelaya.
Maxaa wadaagaya dee? Ma qoladii Xamar iyo qolada Hargeysa joogtunbaa wadaagaysa wixii unbaa shushubkii.
Waataynu doonayna inaan isweydiinay, waatan doonayna dadka inaan weydiinay maxaa la wadaagaya, Wadaag maxaa loogu bixiyey. Kolley waxay idhahdeen sheerarka 1200 baa ugu yar bay yidhaahdeen sheerka laga iibsanayo. Haddaba su-aashan anigu bangigan ka dan lahaa waxay ahayd, bangigan 1200 lagu iibsanayo ma bangi la doonayo ummadda reer Somaliland in lagu dhacaa? Muxuu yahay bangigani? Inay waxaa falanqeynaan doonaynay, laakiin qaylo iyo buuq ayaa ka hor keenteen, ma garatay?
Mid ka muhiimsan baa jirtee, ma ka hadalaniyo?
Yaa.
Arrintaa mid ka muhiimsan baa jirtee xalayto.
Haa, war arrintii waxay ka hadlaynaa horta in muxuu ahaye sheegay.
Meebelay sugin adeer. Xalay shalay waxaan arkay waa tii qolada Xamar joogtaa ee aviationku maxaa la yidhaahdeen, waxaanu soo saarnay arrintii beri hore aynu halkan kaga hadli jirnay, dadka dibadda ka imanaya fiisa waa inay ku bixiyaan website-ka. Waa kuwii Waa kuwii shaaca ka qaaday.
1da Sebtembar.
Meeshii baan eegay, ma ogtay? Marka Xamar laga tago, Boosaasaa kusii qoran, waxaa kusii qoran meelihii oo dhan baa kusii qoran, laakiin Hargeysa kuma jirto. Xalay meel bay isku haysteen, ma ogtay, Twitterka ahoo maxaa Hargeysa looga
Hargeysa sawtii ka hor tagtay warqad samaysatay beri hore.
Arrintaasi waxba kama jiraan.
Sheegaysaa EVC baad sheegaysaa, Caabiyow, EVC ay dah fureen.
May Fiisa.
Xalay iyagii baa isku haystay xalay.
Warniyow, waxaan doonayay laba qodob baan doonayay inaan ka hadlo: qodob bangiga wadaagga, qodobka kalena wuxuu ahaa ictiraafka Somaliland iyo howlahan iminka socda iyo dowladda Xasan Gurguurte. Waxaan arkayay niyo bacaabiyow, ninkii Xasan Sheekhoo culimada habaarayse, ma aragtay culimadii Muqdisho? Caabi, ma joogta?
Dhegaystaba inaad anigu dadkaa maba dhegaystaba.
Isagoo Muqdisho ay habaarayso culimadii baan arkay moogta.
Culimadii
Qolka u sheergaray waa ta tiri, waa kay tiri shee qolkii wuu iga dumeeyo, waaba laga yaacay. Waaba huwanay soo noqda dee, huwanay, huwanay, huwanay soo noqda, huwanay soo noqda oo qolka sheergaray.
Maadaamay caruur u leedahay, huwantiibay ku biirta.
Huwanay soo noqda, qolka sheergareeya, sheergareeya qolka daawada oo falow dhaha dee. Huwanay inay waxa Somaliland waa ka yaacdaane anigoo markaa koley arrintii dee oromadana waa tii ilaa maanta laga hadlayay. Ganacsado weyn baa maanta ka hadlay. Dowladdu waxay ka soo saartay bahalkii foostadaa lasoo riixay, qoladii Ictisaam iyo qoladii salaf.
Ictisaam baad baankeeda igu xayeysiin gaadho, waa iska kaa qabtay, waa naxay. Aniguna nimankaa la colbaan waa naxay xitaa.
Ictisaam ma lehe.
Taag bay igu dhici gaadhay.
Ikaad, ikaad, Ictisaam baad xarar. Waxaaban doonaya inaad sheerar ka iibsatee. Qoladii salafkii iyo ictisaamkii isku jawaabayena waa tii laga soo saaray, layidhi mar dambe la iskuma jawaabi karo, laga soo saaray. Horta niyo wasiirkan soo saaray isaga laftiisu ma ictisaam ba, Caabiyow, mise wuu cararay? Abal huwanay dee qolka sheergareeyo. Maxaaday anigu caawa war ma haye, wararkii aan hayay wixii oo dhan baa way isku dhammaadeen. Meeshana laga wada sheegay korna muxuu ahaa, waxaa kor maray injineerkii baa warkii oo dhan dhamaystiray. In yaroo xaalxaalaa dhiman, inta yare xaalxaalka dhimanina dee waxa weeyaan arrimaha Oromada muddadan ina haystay hoostadaa laynagu soo riixay.
Oo barasaabka Magaalada gobolka Maroodijeex inuu yidhaahdo Oromadu waa aafo, isagoo aqoonyahan sheeganaya, arrinkaa maxaad ka leedahay?
Niyow dee Oromadu kolley muxuu ahaa, sheeg, dee Somaliland xoog bay usoo galeen, laakiin ma kuwa shaqaysanaya oo dee maxayday dalka wax kusoo kordhinaya, mise kuwa maxayday meelaha dee warsiga la taagane dadka wadankii fool xumeynaya? Kuwaasoo kale de xukuumaddu inay raafto weeyaane dib wadankoodii ugu celiso. Dee dad kuwan kala shaqaysanayaana maxayday kolley dalka shaqooyinkii hoose oo dhan ee dadkeenu ay ka faanaan bay haystaan, ay ka shaqeeyaan, hadday musquul noqoto dhul xaaqii, haadee meheradaha hortooda la xaaqayo subaxii, waxyaabahaasoo dhan bay la xaadhayay ayay haystaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun in dadkaas dee qofku hadduu shaqaysanayo. Midda kale, anigu arrintaa waan ka hadlay oo dhowr jeero waxaan idhi foostadaa waa lasoo riixay, nin Ictisaam baana soo riixday foostadaas. Nin maasha Allah qolkeeda intan hadalka sugayay 2 saacadood baa igaga dhacay. Nin waan idin salaamay, habeen wanaagsan.
Maya, iska joog, iska joog.
Morso, su'aal baan adeer ku
Morisow, joog.
2 saacadood baa igaga dhacay, tobankii iyo barhkii baan soo qabsaday.
War Morso, su'aal baan ku weydiinayaa in adeer Morsow, hadal baan maanta soo maqlay.
Saacad iyo bar baa igaga dhacay.
Waxaa la yidhi sheekadan oo inamadan yaryar ee Hargeysa ku dhex wareegaya le Oromadan ulaynanaa inay xisbigiinna laba qolo iska soo horjeeda, qolo lugta la gashay oo arrin dee xisbiga Waddani baan leeyahay, xisbiga Waddani labada qole isku haysta kursiga guddoomiyaha inay la gashay in adeer sheekadaasi oo qola dabada ka riixayso oo doonaysa nabadgelyo darro inay Hargeysa ka samayso iyadoo qolada kale ku xumaynaysa. Arrinkaa maxaad ka ogtaa?
Arrinta waxba kama ogiye. Dee horaa loo yidhi nin walba meeshii bugtaa isagay balbashaay.
Arrintaa xisbigaa ku bulbulaysee anigoon ka hadalo waxaan idhi nimankaas dee haddii wax la raafayna xukuumadda ah shaqo ku leh. Xukuumadduna fariintii aynu xalay toolo u dirnay way kasoo jawaabtay. Maanta booliisku waxay idhaahdeen cid damboo sharciga gacanta ku qaadan kartaa ma jirto. Dowladdaana loo daba fadhiyaa wixii la raafayo, wixii la qabanayo, wixii kale. Marka
Mawrse waxaa la yidhi ina moogay lugta la gashay, anu waxba hadalkama qariyeen iyo gruubkii qol caday isku haystay iyo xisbiga.
Waxaan sheegayaa kalaayow, ina moogay markaa ma isagay dabada la gashay arrintan mise isagaa lagu xumaynayaaba labada?
Ina mooga sookan, ina mooga sookan.
Maya, Isagaa dowladda ku xumaynaya.
Ikaadi sookan maayirkii Jigjigiyo kii Jabuuti isku keenaybe shirarkuu socdaane maanta geedkii beerayay beerta xorriyadda lagu beeray saddexda maayir ay isla qabteen ay yidhaahdeen geedkii nabadda iyo wadajirka saddexda magaalo, iskaashiga saddexda magaalo. Niyo xalay toole qoladii bariga soo la afar qof
Taa naftirkeeda waxaa la leeyahay waa arrinuu dowladda iyo shacabka isku kicinayo.
Waana qoladii bariga soo la afar baa lagu dilay baa lagu
Oo marka uu labadii meeloodoo laynaga soo weeraray maayaradoodii keenay, waa arrin xagga xisbigun ka socotaa la leeyahay.
Oo Kalaayow, dadku waxaa la lahaa ina mooge isaga eg, ina mooge waa ninka guddoomiyaha ku dagaalamaya. Khadar bay is haystaan baan anigu kale sheekada sidaa.
Guddoomiyehe.
Bal horta dee
Ha, waa sidan waa sidan kuu sheegayo, ha.
Eeg, waa labada Labada nin ee ciida gale marka iminka magaalada gudaheeda yaa lagu xumaynayaa ammaanka? Miyaan mooga lagu xumaynaynin?
Lagu xumayn maayo, mooga kama mas-uula ammaanka, waxaa ammaanka ka mas-uula dowladda.
Waan gartaa.
Markaas sida la sheegay, xataa nimankan uu sheegayo uu leeyahay labada guddoomiye wuxuu la shiray labada caasimadood ee Jabuuti iyo Jigjiga, taa naftirkeeda waxaa la yidhi kama raalli ahaa qolada dowladda imka kursiga ku fadhida.
Kalaayo barasaabka muuna oran waa aafi hala saaro oramada.
Dee waaban kuu sheegaya, waa waxaan ku wadaba arrintaa isagaaba ku wada inuu ku xumeeyo dowladda iyo amniga magaaladaba oo shacabka iyo dowladda iska hor keeno.
Barasaabka dowladda muuna hayn, amniga dowladda muuna isagu mas-uulka ahayn barasaabka gobolka.
Barasaab maha, waa maayarka magaalada. Maayarka magaaladu meeluu ka soo galay.
Barasaabku ninka shirka jaraa'id qabtay muuna barasaabka magaalada hayn gobolka.
War ina mooga goormuu ka hadlay? Kalaayo, goormuu ina mooga ka hadlay in oromadan iyo waxan waxba kama
Mayuuba ka hadlin isagu, laakiin barasaabka ka hadlay oo yidhi waa aafo oromadu waa in wax laga qabtaa.
Barasaabku de waa ictisaam. Barasaabku miyaad aqoonin? Waa ictisaame.
Wuxuu doona ahaado, maya nacam, wuxuu doona ahaado, laakiin dowladda isagaa matalaya, waa qofkuu sarreeya dowladda matalaya amniga magaalada Hargeysa marka maayirka laga yimaado.
Barasaabkaas waa ictisaame. Waniyo foostadaas waa lasoo riixay, foostadaa waynu iska qabanay intii hore mooyaane. Maxaa yeelay maantana ganacsato badan baa ka hadashay, ganacsado weyn baa xitaa mar dhoweyd ka hadlayo.
Ibnu Jambal yaa waxaa garanaysaa Morisow Boora Maymiga, waxaan ujeedaa Garowe iyo Boosaaso bil ka hor waa kii laga ururinayay. Cid ka hadashay maad aragtay oo soo qaadatay arrinkaas oo maalin meel kaga
Walaahi waa kii ururinaya cid de may war mayde Soomaalidu wixii Somaliland ka dhacay bay buunbuuniyaan, weliba Hargeysa.
May, innagaaba buunbuunino, innagaaba foosto kuweeniba foostada loo tuuraya oo la cararay markaaba.
Dee dadkeenu waa iska jaahiliin oo waxaan TikToka joogaa u badan yihin, ma garata. Waa kii Khadar baa meeg toosoo qaato, wuxuu yidhi, adduunka imika wadankii waxaa haga dadaan dugsi dhexa kasoo bixin, dadaan dugsi sare kasoo dugsi dhexa kasoo bixin baa wuxuu ku leeyahay bulshadii wax ka dhageysanaysaa TikToka habeenkii halkaa soo fadhiisanayo. Wuxuu ku leeyahay halkaasay soo daba fadhiisanayaanoo, wuxuu ku leeyahay halkaasay kasoo sheekeynayaanoo, wuxuu ku leeyahay hadda maanta muu shaqo tegin buu ku leeyahay, wuxuu qabtay ma laha.
Mawrse, Khadar baa qof dhaleecaynaya.
Qol yar buu Qol yar buu ku xaraysan yahayo, noloshuu ka dhacayo. Wuxuu ku leeyahay siduu eegii malin maysi hadduu doono wuxuu ku leeyahay hadduu doono Muu qadayn buu yidhi, oo muu quraacan oo muu cashayn TikToka sidaa u daba fadhiya.
Inaadan Khadar miyaanu ahayn kii lahaa Farmaajo ha yimaado? War Mawrsow, Mawrsow, Khadar miyaanu kii ahayn mise waa Khadar kale?
Markaa meeg toosuu soo qaatay.
Khadarka soo kii Farmaajo inoo keenayay inaadeer?
Yaa.
Soo kii lahaa Farmaajo hadduu waddanka yimaado dhibaata kuma jirto?
Kubra kubra arniyow, arrinkaasi qalad bay ahayd.
Khadar Khadarkiiba aynu naqaanay mise waa Khadar kale?
Waa mid kaloo isbedelay dee, wixii iminka waa maxaafid, markaa mucaaradnimadii bay ahayd.
Waxay tidhi Allahooya Antonio Dimabadide. Marka kursigu muxaafid ku yahay, kursigu Somalilander ku yahay.
Iminka maxaafid baanu nahay niyow, wax walba waxaan ku yidhi qarankaanu difaacaynaa.
Dee haya, waxaad ka warantaa, eeg Morisow, sidaad shalayto adigu mucaarad u ahayd ayaa dadka kalena mucaarad u yahay. Imaan baynu siinaynaa iyo ka kale soo dhamaysto.
Dee iska mucaarado.
Eeg, saad shalay ii kaadi, ii kaadi.
anigu mucaaradad wax dhisaysaan oo inay mucaaradad wax dubinaysa maanaan ahayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim, subxaan Allah.
Marka laga reebo marka laga reebo afar nin oo yaryar
Markaasoo kale Ilaahay baan ku dhaartay. Islaamaha yidhaahda, islaamaha yidhahda ashahaad, islaamaha yidhahda ashahaadada bal ii kaadi, ii kaadi, islaamuhu waxay yidhahdeen Ii kaadi, islaamuhu waxay yidhahdeen shahaadada kari waa qofka ay ka yaro
afar nin oo yaryar oo naga fallaagoobay marka laga reebo meel ay ka shaqaynayeen aanay jirin. Mucaaradad wax dhisaysaanu ahayn annagu, mid wax duminaysa maanaan ahayn.
Inaadeer Inaadeer Morisow, arrimahaas oo kale marka aad
Midda kale annagu yool baanu ku mucaaradayna, idinku waxaad ku mucaaradaysaan lama garanayo.
Morris- Problemka Moris hadalka kama baxo. Haddii imka qof hadlo, wuxuu odhanaya waan hadlaya. Eeg Morisow, wixii dhacay haddaad tidhaahdo mid wax dhisaysaanu ahayn, adduunyada cid wax mucaara, cid yacni cid wax dumisaaba ma jirto. Inaan aniguna runtii wax soo faadhfaadhana ma doonaayo, wixii xumaaday inaan soo faadhfaadha ma doonaayo, sababtee anigu inaan dalka dhisaan jeclay, laakiin dalka inaan dumiye ma jecli. Laakiin anigu marmar waxaan saadaa horta, yacni qoladaasi dhibaatadii ay dalka usoo geysteen qajilaad ma gashaa. Ayaan dhaweyd nin aan qol isagu galay baan waxaan ku idhi, inaadana wixii berigii markaad xasuusato miyaadan yacni
Maasha Allah, ma idinkaa dalka dumiyey mise annagaa duminay?
Ma annagaa duminay, inaadeer, waad mahadsantahay. Kala miyaa hadal kuu hadhay Moris? Waxaan siinayaa Iimaan.
Idinkaa dalka dumiyey oo 110 heshiis ka baxay.
Anigu Morris inaadan wallahi waxba kaa qori maayo, because waxaanan wax kaaga qorahan. Cabdiraxmaan maanta waxaa la soo saaray Voice of America hadalladiisii hore oo dhan. Cabdiraxmaan waa ninka xisbigana ugu weynaa, maanta madaxweynahana ah. Waa ninkii yidhi Xasuuq, dhegayso, dhegayso, anaa ku sheegay adeere, Voice of America soo dhegayso.
Cabdiraxmaan muxuu yidhi?
Xasuuq baa Laascaanood ka dhacay, waana laysku dacweynayaa, waa layskaga daba tegayaa. Xasuuqaasna wuxuu la mid yahay kii Hargeysa iyo Burco oo inaa ciyaalkii mudaharaadayuu sheegayaa xasuuqii loo geystay, xasuuqyadaasoo dhan.
Cabdiraxmaan ma oran Hargeysiya.
Way ku qoran tahay meel Voice of America barnaamij dhan ka soo qaadatay.
Hadalkiisii waynu dhegeysanayne, ma wax kalaa lagu dardaray?
Cabdiraxmaan hadalladiisii Waa kaa soconayaaye maanta.
Kalow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Madaxweynaha Masaarida iyo waxaa kulmay wiigii hore.
May kalow, su-aal ma ku weydiiya? May, kalow, su-aal ma ku weydiiya? Su-aal ma ku weydiiya? Su-aashaasun iiga jawaab, wax kale anu kuma weydiin.
Haye.
Ilaahay u naxariista Axmed.
Qolada Hoosta joogtay armanka hayse iyo Iimaan iyo waan tukanayaa ee qolka controla qof aanan garanayn baan soo saaree. Haddii wax inantaa Raxma ma garanayo Maxamed, haddii dhaqdhaqaaqaa dareentaan tuura, waan tukanayaa.
Dhaqdhaqaaqa. Kalow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, Ilaahay u naxariista Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo heshiis buu galay. Heshiisku galay wuxuu ahaa Cali Khaliif, ilaa isagana u naxariistuu la galay. Heshiis baa la kala saxeexday. Heshiiskii Muusa lagu wareejiyey. In heshiiskaas waxaa ka mid ah in dastuurka in la furay ahayd, in waxyaabahii ku qornaayo dhan la fuliyo. Muuse heshiiskii intuu miiska hoostiisa dhigay ayuu Cali iyo Samatarna ay bilaabeen, Ilaahay u naxariistee, ee tabliiqidda siyaasadda. Cali Khaliif hadalkiisii ugu dambeysay, Ilaahay u naxariistee, wuxuu yidhi: "War hooy, sidaas ma idinka dayn," buu yidhi, "Somaliland meel dheer baa laga eegi doonaa." Marka ma idinkaa wax dumiyey mise annagaa wax duminay? War su-aasha iga jawaab.
Okay, waan kaaga jawaabayaa.
Midda kale, maxaa heshiiskii u fulin weydeen? Heshiiskii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo galay, weliba isku xisbiga ahaydeen, Ilaahay u naxariistee, muxuu Muuse u fulin waayey?
Waan kaaga waa very
Hadduu diidayna muxuu bulshada ugu soo iikaadi muxuu bulshada ugu soo bandhigi waayo, odhan waayo heshiiska waxaay waxaasaan ku diiday?
Waa very very simple, nada. Waan kaaga jawaab. Very simple. Ma kaaga jawaabaa inaad haddaba horta problemka waxa weeye dee siyaasadda Somaliland waxaan u malaynaya waxaad ku soo boodeen intii aad maxaafidka noqoteen. Intii hore waa dibadda uga dhacsanaydeen. Inaadeer, labadii dowladood ee Kulmiye kala dambeeyey, waa run, dowladdii hore waxay soo xaraysay ninkaas, way soo xaraysay, Allahu naxariista labadaa ninba ee dhintay, Allahu naxariiste, way soo xaraysay.
Waxbaa lala gala. Dowladdii dambe ee Kulmiye marna may diidin inay fuliso, laakiin ninka kuu daacadda ee kula jooga iyo ninka aad iminka soo xaraysay isku meel kuma yaalaan, naadir. Ninkay Somalilandarnimadu ilaa iyo 1991kii kula taagnaa ee jab kasta kula soo maray ee aan maalin kaala dhaqaaqin ee Dhulbahanta ah iyo ninka maanta isagoo qorigii markii aad kaga adkaatay isu soo dhiibay, inaadan isku meel ma dhigaysid. Nimankii Dhulbahante ee Somaliland joogay iyo nimankii Dhulbahante ee heshiiska lala soo galay way ku heshin waayeen arrintii Dhulbahante. Miis mar saddex jeer baa la yidhi wada fadhiista. Marka haddii aad u malayn, haddaad adigu is leedahay Cali Khaliif ha la raaligeliyo oo ina Koore iyo nimankii kale ee hadalka dhegeyso.
Miyaan Cali Khaliif lala gelin? Dhulbahante kalaa lala galay, Miyaan Cali Khaliif lala gelin?
Hadalkaaga waan ku dhegaysanaya, hadalka waan ku dhegaysanaya, dhegaysanaya. Waxaadan ogeyn baan kuu sheegayaa, aad iga faa'iididee. Nimankii Dhulbahante ee Somaliland dariska ka dhaadhacsanayd runta ahayd ee la soo jabay ee la soo dhintay iyo nimankii la soo xareeyey mabda'ii ayay isku afgaran waayeen. Nimankii waxay idhahdeen nimankanu niman daacada maaha. Markay Dhulbahantanimo u wada fadhiisteen waxay idhahdeen maaha niman daacada. Sidaa aawadeed waxaa ninka dee Somaliland inaadan ogol ayaa hadalkiisii la qaata. Laba madaxweyne oo isdiideyna ma jiraan. Kulmiyana waa Kulmiye. Waan ku ogay adiga halkaad u socoto iyo fajidaad dhigayso, laakiin Kulmiye waa Kulmiye. Waa ku salaamay.
Anigu ma dhigaye, waxaan kugu idhi Waar heshiiska Cali Khaliif baa lala galay, Dhulbahante kale lalama gelin.
Waanan ka baxay hadalka. Lalama gelina, waxaa lala galay beesha, sidii beesha Dhulbahante waxay isku waafaqsan tahay Somaliland.
Lala galay yaa hogaaminayo heshiiska saxeexay? Miyaana Cali Khaliif kale saxeexay?
Cali Khaliif wuxuu hogaaminayey garab buu hogaaminayey, laakiin dee ina Koora siisan maayo Cali Khaliif. Dee inaadeer maantadaasaan ku leeyahay, ina Koore iyo ina Cambaashe iyo Faratoon siisan maayo Cali Ninaan weligii waxba Soomaaliya la soo gelin ma siisanayo.
Inaad xis dalka idinkaa baabi'iyey. Idinkaa heshiiskii fulin waayey. Su-aal kale ma ku weydiiyaa?
Ma inaad hay weydiin oo dadka kale uga baxaya.
May su-aasha kale ku weydiinaya, Garaajaca Garaad Ismaaciil $20,000 baa la siin jiray bishii, maxaad uga jartee?
Ya.
Garaajaca Garaad Ismaaciil $20,000 buu iska qaadan jiray gobolka dhan buu ku hayay.
Ma caddayn kartaa?
Haa.
Ma eeg horta.
Waan caddayn karaa.
Nin weyn markaad tahay hadalkaad ma caddayn kartaa?
May, waan caddayn karaa. Waan caddayn karaa wallahi.
Haye, maxaa caddayn?
Wallahi waan caddayn karaa.
Haye, maxaa caddayn karaa?
Dee waan caddayn karaa.
Wareedha isoo hordhiga Balmoorisow naga daaha dabadda inaad
Haye, caddee bal.
May, waan caddayn karaa, maxaad uga jartee?
waxaagu waa muran. Wareedha naga daaya.
Waa ka baxay. Waa ka baxay, waa ka baxay.
Annaga ina Khaliif iyo Cali lahaynina wax tegay lintigsimaad ma lahay. In Khaliifkan iyo waxanaad ka sheekaynaysaan awalba waxay ahayd asaame ay jiidayaan bay ahayd. Marnaba Somaliland labadaa qulaanqusho may dhaafin. Reerkan manay rabin Somaliland, iminkana ma rabaan, horena umay rabin. Lacagtana khalad baa loo siinayay biniaadanka. Inaad haddaad sasabaa ka badiso oo aad intiisa dhaafiso, dee waad ogtaho kibrun baa looga dhacaa, ma garanaysaa? Marka maanta waxaynooga dhigina, maxaan idhahdaaye, in Khaliif baa sidana iyo kanaa kana keere. Dadkaasi dadaan Somaliland darnimada ogolayn bay ahaayeen, waana kuwa ujeedkoodii aad arkaysan de halkay la marayso. Marka aynaan isku canaananin maanta, waaba laynala yaabayaa iminka waxaanaynu isku celcelinayna.
Fajiduu dhigaya taas maaha. Isagu fajiduu u socdaa waxa weeye Kulmiyihii hore iyo Kulmiye dambe, labada xisbi. Adiga meeshuu u socda waa meel kale, uma socdo xagga Dhulbahante.
Kulmiye dambe la yidhaahdaa ma jiraan. Somalilander baynu nahay innagu, Somaliland baynu ka hadlaynaa. Dadkan laga hadlayaa dad Somalilandba dee qulaanqulshaha u dhaafsiisantay maaha oo ma rabaan dee Somaliland. Marka waxa weeyaan yaynaan khaldamin dee. Dadkani waa dad afkaar kale lagu shubtay oo afkaar kale aaminsan. Waa dadkii shalay tolahaa intay nagu qaadanaysaa iyo door inaynu baabi'ino isugu jawaabaya 2 bilood ka badan mayso. Marka waxa weeyaan waxay qabaanuun dee dastuurkii loo dhigay iyo brogaraamkii lagu brograamiyey uunbay qabeen. Waxaana iska riwaayad unbay ahayd, wareegaalaysi bay ahayd. Somaliland la wada leeyahay, maxaan dhahday, dastuurka ha la furo, wakadaa wakadaa. Dastuurka la furaya muxuu ahaa? Marka la furo maxaa lagu qoraya dastuurka? Waanu iska fahmaynaa dee ujeedada Somaliland. Ma annagu dastuurka haddaad furtaan dee Somaliland ma gooniisutaageeda raalli kama nihiin unbay odhan lahaayeen. Ha lagu qoro dee inaynu Soomaali hoos tagno. Intaana waa lala garanayay oo dee bilaa caqli may ahayn dadkii madaxda ahaa ee meesha joogay. Inaad meeshan waa la isku afgaran waayo, dadkan waa loo taag waayey, muraado kale iyo howlo kaley lahaayeen, meelo kalea laga hagayey.
Dee meelihii laga hagayana hadda waa kuwaas, way joogaan. Inaad hadday doonaan cirka ha u baxaan, haynooga dhigina innaga. Dee dad waxaan kuri cirka iyo dhulka inoo kala haya, halkay doonaan inaad ka cagataagtaan. Anigu waxaaban jecelay inaynaan suuqaadqaadkooda badininba, because waxa weeyaan reerkaa yaree bariga sooldiga anigu waxay igala maqan yihiin ma garanaya. Awalna Somaliland dakhlina kamuu soo geli jirin, laakiin dee xuduudaha Ilaahay ku beeray uunbaa ayuunbaa inagu qasbaayey. Iminkana dee xaaladoodu de waa kuwaasoo way la badheedheen. Awalba weligoodba dee ay wadeen ee ay la jiitamayeen, aynu arkayna iyo borogoraamadooda. Markaa inaad cirkaa haba baxaane naga daayo oo innaga ta Somalilander ahaanteenna aynu ka hadalayo waxaynuuga meel yaalla. Ninkii waa kalaleeya waa baxayaa isagoo boqolaal wataa, maxaan idhaahdaaye, ninoo weliba kuwa inaga inaga soo jeedaa qeyb ka yihiin. Dowladeeni ma ka hadashay iyada? Maxaa uga meel yaalla? In dhaweyd waxaynu maqlaynay Maraykan buu tegayaa madaxweynuhu, haddana waxiise soo tarana maynu arag. Ninkiibaa uga horeynaya kiniisadaha geli jiro, dee waa kaa sii socday laleeyahay wuxuu kaxaystay 40 buu kaxaysanayaa. 40-kaa la kaxaysanayo kuwa cadowga kugu ah ee Somalilanderka ah ee weliba reer Sheekh Isxaaqa baa qayb ka ah ee cadowgeena nacabkaba kuu jabiyey ee kuu farfadhiya failure state. Innaga maxaa inooga meel yaalla? Maxaynu cambaareyn weynay dadka kuwa? Maxaynu cambaareyn weynay reer weliba kuwiisa? Muxuu, maxaan idhaahdaaye, go-aan uga gaari waayey? Intaynu wax kale ka sheekaynayno, inta laynagu jeedinayo masaakiinta Oromada ah ee gaadhiyada masaxda iyo kuwa reeraha guryaha uga shaqeeya ee shaqooyinkay ka kibreen dadkeena qabanaya ee masaakiinta ah ee suuliyada ku dhimanaya ee la sheegaya afar afarta suuliyada intay ugu dhintaan cid kasoo saartaba la waayey. Waxa weeyaan ilmaadeerayaa, maxaa looga hadli waayey 40-kan nin ee Soomaaliya oo dhan oo duushay ahee ka hortegaysa ictiraafka Somaliland? Xukuumaddii maxay u aamusantay iyadu? Maxaa iyada uga meel yaalla? Innaga ka Somaliland ahaan maxaynu aamusannahay? Qoladani intay marna Jabuuti soo dhaweynayso, marna ninkii shalayto Dawacali dadka ku xasuuqayay ugu dabaaldegayso Hargeysa, cid kasta oo inaga inoo cadowana, maxaan idhahdaa, ee baashirayso, cid kasta oo nastiix Somaliland u ana ay ganafka ku dhufanayso. War wax badan baa inaga khaldani. Maxaa inooga meel yaala? Xukuumadani maxay la aamusan tahay? Mise anigaan waxba ogeyn? Maxaad wax wara ka haysaan? Oromada nin ogaan bay ahayd oo foostooyin riixaya bay ahayd oo ictisaam iyo balaayo iyo baas baa ka dambeysay. Ninka la yidhaahdo ina hebel inoo jooga meesha uu kow ka yahay, ina Maalik Coldoon, 30,000 ee doolar lagu soo shubayo, 40,000 ee doonaya inuu indhaha dadka qabsadii soo jiita ee odhanaya qofkan guri baan u dhisayaa. Ma is weydiisan meeshuu lacagta ka keeno? Sow nin meel kale lacagi kaga socoto ma aha. Si Somaliland loo necbaysiiyo dadka oo la yidhaahdo Soomaali oo Soomaali loo bardhiyo ninka ka shaqaynaya isagiyo inta la halmaasha, maxaynu uga hadli weynay? Inaynu arrimaha ka hadalaa wanaagsan. Odayga shalayto ka hadlayay waxaaban u malaynaya inay kuweenuna qayb ka ahaayeene kolley shir weyn oo ay ku qabsadeen oo isugu yimaadeen kulan Kenya ee yidhi $0.8 million baanu ku bixinay. Point eight maxaya? Wuxuu yidhi eight, muxuu yidhi salo ariifa xadee?
1.8 baa ahayd, 1.8.
1.8, 1.8 million.
1.8 billion hadda, milyan ma aha, billion baanu ku bixinay buu yidhi xoreyntii Laascaanood. Kuweenina iyagoo la sawiranna waa ta la soo dhigay ee dee waa saaxiibadii.
Haddaan lagu qaadan, haddii lagu qaatay gadaal isaga siki, haddii uu kan baxane.
Hore usoo dhiga.
Waarmuudka galda siki lahayna bana ku sikisaye.
Furo ku dhex jira.
Hay hay.
Wareedhe, muudka galdha sikigani muxuu ahaa? Kani waaba reer Xamar caadi. Marka waxa weeyaan iyadoo howlaha laynagula jiro.
Horta Iimaanay, waan arkay ninkaale 1.1, muxuu yidhi, 1.8 million, 1 million miya?
Milyan maaha, waa bilyan, bilyan wey, bilyan.
Waa madaxa Ictisaam, anaa idin sheegaya, waa madaxa Ictisaam oo waa ninka jaamacadda weyne kule Nairobi.
Waxaan moodayay 1.8 million, ma bilyan bay ahayd?
Maya, waa 1.8 bilyan, bilyan.
Ha, waa
Maya, waa milyan walaal, waa milyan, milyan. 1 point billion ma bixin karaan, waa 1.8. Ninkana waa ninka Ictisaam haysta, waa ninkana jaamacadda Alfurqaan waxa la yidhaha mooyaane Nairobi ka dhisan aasaasi weeyaan.
Waa milyan,
waa madaxii Ictisaam, waa madaxii Ictisaam.
Ma milyan baa mise waa bilyan?
Waa milyan, milyan, waa taa lasoo qoray, waa milyan, b maaha, waa milyan.
Waa yahay.
May, Milyan weeye.
Intaasaan ku bixinay buu yidhi.
Sanduuqana waxaa hayay ninka la yidhaahdo, odaygan la yidhaahdo bahalkii, odaygan ogaadeyna Nairobi fadhiya ayaa sanduuqana hayay.
Waa ninkan, waa odaygan, waa ina umale.
Hadda eega, hadda wuxuu yidhi, eeg, wuxuu yidhi xorayntii Laascaanood buu yidhi. Ma yaa laga xoreynaya Laascaanood? Waayo gaalada Laascaanood kusoo duushay ee joogta.
Gaalada Gaalada Isaaqaa laga xoreynaya, ku soco.
Waayo markay xaaladdu sidaa tahay ee innaga Laascaanood laynaga xoreynayey ee aynu cadow ku soo duulay Soomaali ahayn, sababta ay dadkeennu qolalku u furan yihiin ee loola wareegaalaysanayo Soomaali baynu nahay, Soomaali bayna xigtaa, inagu man Xabashi waxba inooma aha, waa cadowgeena Etoobiya. Ma la isweydiiyey? Ma la dhiman yahay dadkan? Maxaa loo geyn waayo dhakhtarada waalida? Markaa dadkan Somalilandarka sheegana weliba reer Sheexsaxaab de waa in loo furo dhakhtarada waalida ee uu badha saabku ka mid yahay, badha saabkii meesha ka hadlaya dhinaa.
Waa runteeda wallah.
Ha loo furo dhakhtarka waalida dadkan, dee dadkan waa dad dhiman dee.
Horta ninkaas ma Barasaab ku-xigeen baa iimaanay mise waa bara saabkii dhammaa?
Waa badha saabka magaalada ana aqaano, waa Arab weliba, waa nin brofesor ah.
Arabna ma baay, Arab waxaan saa waa caafimaad qabaa.
Arab weeye, haa, annaga garanayna.
Waa odayga, waa Ictisaame, ku soco.
Aa, somaydu garan. Marka waxa weeyaan dadkani dhakhtarre in maadeer u baahan yihiin, dadkan way duran yihiin. Dadkan wax Soomaali la yidhaa dee Soomaali wuxuu ku yidhi waan kaa xoreeyeyba dhulkii uu Ilaahay kugu beeray ee Somaliland ahaa, buu ku yidhi qayb ka mida baan kaa xoreeyo, gumaystaa tay adigu. Marka adigoo gumayste dalka laga xoreynaya ah, dee ogow iminka meesha loo soo socdaana in lagaa xoreeyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberana dee weeye, ogaada, because waxa weeyaan.
Inaadeer, ninkan meesha ka hadlayo waa Ictisaam, waa nin Daarooda. Daaroodku way wada socdaan macad iminka doorashadaa la qabtay way ka wada socdaan.
War heedhe, inaad Dadka qaar waxaad moodaa inaynan meel sharin. Warna Daarood ha ku wareegina. Maxaa Daarood kaga wareegaysaan? Soomaaliya Daarood baad ku wareegaysaan. Ilmaa reer Daaroodkan iyo dadkan iska daayo oo Soomaali isuma keen dhaantee, waxba reer gaadhaha ataa garaynina. Maxaa reer gaadho eryanaysaa?
Haa dee.
Wallaahi hadalkaas waa run weeye. Soomaali isuma keen dhaanto.
Naga daaya sheeka baaraadan iyo waxaana wadaan naga daaya, because waxa weeye Soomaali baan kuu kala hadhin, ka Etoobiya dega iyo ka Kenya dega iyo ka Jabuuti dega iyo ka meel walba dega, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin waa inaad adigu gumayste tahay oo lagu tirtiro oo lagaa tirtiro, dhulkana aanad lahayn. Wallaahi oo billahi taala halkan dhow baa ka hadlaysaan. Dadkan waxa ka dhaadhacsan inaa dhulkan lagaa tirtiro oo Berberana iyagu leeyihiin. Inama xasuusataan beryihii MOU-ga inuu ina Cali Garaad yidhi, maxaa la odhan jiray, ina Cali Garaad odaygii soo maaha, odaygii gala dagaalka, inuu yidhi waar bedeenna haynaga bixinina bedeenna, oo markaad shalay iga xoreynaysa Laascaanood maxay dhulkeennii u noqon weyday ee aad aniga iga xoreynaysay, igula dagaalamaysay ee Soomaaliba isugu kay timi? Maxaan markaa u noqon waaye Soomaali anigu? Maxaan u noqon waaye dhulkan inaan nin wax kale ahay? Maxaa layga xoreynayay? Sababta maanta uu u leeyay haynaga bixinina bedeenna, bal hadda ka waran, bedeenna haynaga bixinina. Halkaa maxaa idinka cad? Waxaa idinka cad in la doonayo in laydin tirtiro sidii taariikhda shalayba ku jirtay ee ahayd waar inteebay inugu qaadanaysaa tirtiridoodu, waa Yuhuud iyo doori. Marka haddaynu mukhla'nahay oynu dad henfade a nahay oo henfadanimadii shalayto ina geysay meesha la yidhaahdo Soomaaliya, inagoo dadka meeshaa dega ee beliya baas isugu jira ee qaar Tansaaniya ka yimaadeen, ee qaar Ugandhayska yihiin, ee qaar Burundiga yihiin, aydun aragteen, ee jareero iyo jileec iyo balaayo iyo baas isugu jira, ee mid waliba xitaa dalal kale kasoo haajiray oo aan qaarkood af Soomaaliba ku hadal, waxa weeyaan anigu ma garanayo dee sababtaad markaa idinku Soomaali Soomaali uun uga hadlaysaan. Ee iminka haddaad qol korto waxa kuugu soo daadanaya boqolaal innaga ahoo weliba reer Sheesaaqo dacalkaa lagugu dhegayaa, annaga Soomaali baanu nahay, Soomaali annagu ee colaadu ma hayno, dadku way isdilaan. Oo waaye hadday dadku isdilaan oo uu ku dilaya kan Soomaaliga sheeganaya, Kuwani kumanay dilin, ilna saxarkaagamay waxaynine. Ilaa yoomaldiinna deris baad ilaa Xaawiya Aadan halkaa ka ahaydeenoo degma aad leedayna kaamay qabsanin. Maalinna qof adiga kaa soo jeeda intay xarag ku ciijiyeen may soo deldeline. Qaarna faraha iyo intay jootar wixii la odhan jiray toojargareeyeen kumay dhalaalinin taarare sidii ay faqash yeeli jirtay. Sababtaad ka ku dilayna cadow ugu arki weyday, ka miskiinka ah ee kula deriseed la nooshahay ee dadkaagu ilaa iyo Addis Ababa daadsan yihiin inaad cadowga ugu aragto, soo inaad dhimantay markaa ma aragtid inaynu markaa dhinaani jirto? Soo ma aragtaan? War dadkan in la daweeyay u baahan yihiin. Dadkani waa dad wada xanuunsanaya.
Iimaanay, walaa iimaanay, in adeer dadka oo qura in adeer hogaamiyayaashii in adeer me hogaamiyaha madaxweyne kasta wuxuu idhahdaa walaalaheen bay Walaalaheen.
Tirada waalida Iyaga waa anuma dad dadku waa macal iyagaa ku jira hogaamiyayaasha. Ya.
Waxaan walaalaheen xaggeen walaala ka nahay? Walaalaheen bay madaxdeena oo dhan yidhaahdaan.
Dee waxay leeyihiin dee sooma xanuunsanayaan?
Marka Waa walaalaheen.
Soo Dadka waalan ee u baahan ina cilaajyada lagu xidhxidho maaha dee. Ana hala furaniyow, hala furo ninkan imanka ma aragtay kan bara saabka ah, kan bara saabka ah ee madaxa yar leh? Horta isagu waa ictisaam, laakiin maxaaba dee kaaga ictisaama? Shalay waxaan u malaynayaa meeshuu ninkaas ka khudbadan yahay idii sheegaya qaar innagaabaa fadhiyey. Waayo waxa weeye waxaan jeclay inay kulankoodii ay isugu iman jireen uu ahaa oo shir baa Nairobi uga socday, soo ma ogidin? Anugu waxaan u arkaa inuu shirkii uun ahaa shirkan laga khudbadayna, kuweenina dee madaxay ballaadhinayeen way fadhiyeen. Marka ogaada inay qayb ka yihiin dagaalka laynagula jiro. In maxaan idhahdaaye la yidhi anigu horta waaban ogahay oo dee inay iyagu kasoo horjeedaan waxa la yidhaahdo Somaliland waan ogahay oo ay ka shaqeeyaan Soomaali walaala iyo fatuud fulaan iyo wax noocaasa inay ka shaqeeyaan anigu waan ogahay. Dhammaantood rag iyo dumarba inay qayb ka yihiin waan ogahay. Waxa ka socda Soomaaliya, waxa Soomaaliya ka socda, macal ninka meesha imika haysta waa kula midaysan yahay, ma ogtahay? Duulaankii lagu soo qaaday meesha la yidhaahdo bariga Soolna dhammaantood way ka midaysnaayeen, mid wadaad sheegtay iyo mid kaleba, dhammaan Soomaaliya way ka midaysnaayeen. Waxaa ka socda ee meelaha laga wado ee dadka loo qarxinayo 24 hoursna dhammaantood way ka midaysan yihiin ilaa ka madaxa iyo
Isinkaay, iska daaya dadka aad ha u aa xidhxidhaysaan. TikTok wuu diidaa in dad badan haddii qofkii wax soo qoraba aynu xidhno, waa mashaakile fiidka dadka.
Maya, ha xidhin de, maxaa u xidhaysaan? Haba xidhina, lamaba xidho dee.
Ha ku xidhxidhina, ha xidhxidhina.
Haa.
Qofka dee aad uuna wax caayo ee cayda xun baa la xidhaa, laakiin gidi qof walba haddaynu qof walba xidhno waa
Oo midda kale macaybaa wax inaga taraysa dee, macaybaa hadday caawaba ku caayaan action bay kuu shaqayn.
yacni Actionka uu gudbinaya qolka noqonaysa in waxun lagaga hadlayo, dabeedna ha dhowto waa lagu yani Waxaan dadku ka raalli.
Haa.
Marka garaacoo sheergareeya, garaacoo sheergareeya, haddii kale
Waxaan leeyahay waa layna mashquuliyey, waxaa laynagu mashquuliyey masaakiin Oromo ah, inaguna dad baynu nahay iska hinfade ah. Xoogay baa loo shubay Daahir Calasow iyo inanta dee waxaan kugu idhi u ah wakiilkee u fadhida meesha iyo kuwaasaa kolley ka dambeeyey arrimahan socda. Waxa weeyaan dee howlaha meesha ka socda, howlaha ka socda oo fajiyada laynala ciyaarayo, waa siyaasaddii baa laynagaga badiyay. Inaguna siyaasadda waxba kama naqaano. Midda kale xitaa waxaad moodaa dadkeenu inaanay hadallada sarbeebta iyo hadallada ujeedadooda dee dad
Diblomaasiyadaynan aqoon dadkeena dhibaatada haysata, iimaaney. Dadkeenu ma yaqaanaan qaab adiga oo xitaa iyaga iska saaraya qaab wacan oo nadaam lahoo edeb leh wax u mar, laakiin inagu waxaynu naqaanaa wax kasta inaynu colaad aynu ka shaqaysano.
Colaad ma garan mayna, waxbaba ma kala naqaan. Anigu markaan u fiirsaday hadalkaba ma yaqaanin, siiqada hadalka iyo sarbeebta iyo ujeedadu qofkani leeyahay. Bal imika mid baa kuu soo koraya, wuxuu ku leeyahay qolbaa lasoo furanayaa, waa kuu soo korayaan qadaadweyn oo dhan intay kuu soo daataan oo cadowgaaga ah oo adduunka kuugu neceb oo dagaal kugula jiro. Dabeedna waxay kuleeyihin ha waa lagu qabsanayaa, Oromaa ku qabsanaysa, Oroma beri hore taariikhda ugu qornayd inay ku qabsadaan, Berberay doonayaan, halkaasay doonayaan inay kaga duulaan meesha la yidhaahdo xaramka. Xaramka hadday ku duulayaan, anagu xaramkan mas-uul yaa nooga dhigay annaga xaramka? Cidda annaga mas-uulka xaramka nooga dhigtay waayo. Xaram ha ku duulaan mooyane cirka ha ku duulaan de hadday doonaan. Xaramka bahalkiibaa Qudus baa maxaa naday la baabi'inayaa oo aan ka lahayn kuwii dad ugu xigay Carab ahaa. Annagu ma markaa ma Baytalqudus baanu anagu mas-uul ka nahay? Yaa annaga mas-uulka nooga dhigay? Warkaa yarare Somaliland dadka masaakiinta baan nahay ee dalkoodaa yare Ilaahay uu qaniga uga dhigay iska dhex fadhiye. Annagu cidna mas-uul kama nihin. Cid allaale iyo ciddii nasuboodgaraysana waa nusuboodayna. Walaalkaa walaal hadduu ku neceb iyo noloshaada kasoo horjeedo, dee walaal iskaga tag.
Muxuu kuu yahay? Waxa kaa xiga dee kaa kale ee maxaan dhahday dantu idinka dhexaysa ee dee isagoo aan cadowga kugu ahayn. Midda kale, cadow iyo nacabkaba ma kala naqaan dee. Soomaali, Soomaali baynu anigu Soomaaligan xitaa odaygan Soomaaliga ee baasalkuu ku aasan yahay dadkan wada.
Horta Iimaaney, Iimaaney, Soomaalidan la sheegay abaan kuu sheegaya. Horta Soomaalidan la sheego, adigu Soomaali Talyaani isku agsan ma horta isku af Soomaali ma nahay. Dadku waxbaa ka qaldan. Wax Soomaali lahdaaba maba jiran. Soomaalidu yaa aabihii dhalay. Midda kale, bal adigu iminka eeg hadda marka aad doonayso waxaa iminka waxaan ku odhanayaa inaad wax aragto oo kale, aan rabo inaan wax ku tuso, waxaan ku odhanayaa eeg. Iyagu waxay odhanayaan fiiri fiiri. Ma innaga isku af Soomaali ma ah? How many baynu maxaynu imise wax baynu ku kala duwannahay? Cambuur ma cambuur baynu dhahnaa ma toob kale? Inagu toob baynu nidhahnaa. Bal hadda day.
Maya.
Laxooxda waxay dhahdaan, eeg hadda, laxooxda waxay dhahdaan canjeelo. Inagu canjeelo dhahnaa laxooxda.
Canjeelo.
Yaa yidhi dadka Soomaali
Meel xoox baynu dhahnaa mise weli baynu ku.